Viel besser. Bismillah. Shaashadda inoo garaaca. Tiimka wadnaha kusoo biira. Shaashadda inoo garaaca. Tiimka wadnaha kusoo biira xaggaas. Tiimka wadnaha. Shaashadda garaaca. Insha Allah. Yeah. Caafimaadkiina ka warama, sidee u seexateen? Hurdada ka warama. Shan ubax ama tiimka wadnaha kusoo biir. Su-aasha soo tuur, waan ka jawaabina su-aashaada. Laakiin haddaad rabtid inaad soo qabsatid, waa inaad wax soo turtid ama shan ubax ama tiimka wadnaha kusoo biir insha Allah. Su-aasha waa maxay? Was ist das? Ah, auch Zitrone. وعليكم السلام. Daalka, hurdo la'aanta. Subax bay ii tahay, haa, xilli horan kacay. IBS ayaa laga helay caloosha, maxaa u daawo ah? Haddaad tiraahday IBS baa laga helay, macnaha adiga aqoon uma lihid waa maxay IBS, yacni fahan uma lihid. IBS lagama helayo. Dhakhtarku wuxuu uu kaa yaabay, waxaad qabtaa dhowr calaamado fara badan. Calaamadahaagu way fara badan yihiin, sax? Waxaa la dhahaa poly symptomatic ayaa la dhahaa. Yacni aqoon uma lihid waa maxay IBS. Aqoon uma lihid. Waxaad qabtaana calaamado fara badan. Dhakhtarku markuu kaa daalo uu fahmi waayo waxaad qabtid, wuxuu ku leeyahay IBS baad qabtaa. Horta taa meel ku qoro. Ma lihi aqoon ma lihid, haa. Laakiin wax badan baad ka cabanaysaa, sax? Wax badan baad ka cabanaysaa, soo maaha? Xagee degan tahay adigu? Dadka i follow gareen, followga ku dhufta. Don't give medical advice if you aren't a doctor or specialist. I'm not a doctor. Everyone knows that I'm not a doctor.
Asalaamu calaykum
And don't waste your breath. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ايش Calaamadaha?
Fiican. Fiicantay habarin macaan.
Waan fiican xabiibtii. عيد مبارك.
Ciid mubaarak qaali. Waan ku dhegeystaa, followna waan ku ahay, waan kula socdaa TikTokaaga iyo muxuu ahaa YouTube-ka labadaba.
Qof kasta Sax. Qof kasta
Wax badan aan kaa faa'iiday.
Jazaak Allahu khayran. إن شاء الله isu duceeya.
Hay, waan kuu duceeya wallahi, mar walbo kasta waan kuu duceeyey wallahi. Ilaahay subxaana watacaala kuu Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay inaan dhakhtar ahayn, laakiin faa'iido badan baan kaa helnay, faa'iido badan.
Qof kasta markii aniga dhakhtar ma yihiin.
Intaan kula socday wax badan baan kaa faa'iiday kolley anigu.
Taasi waa muhiim. Muhiimaddu waxa weeyaan adiga iminka ii sheeg calaamadaha dhakhtarka ula tagtay.
Calaamadaha ula tegay waxay calool xanuun, dibiro, neef, casiraad. Cuntooyinka qaar markaan cuno caloosha igu xanuunsa, cuntooyinkan cunay waan kala garan waayey. Mar walba wuxuu igu yidhi, warqad buu ii soo qoray, ay Google galay, wuxuu dhahay: "Waxaan ma garanaysaa?" Ma garanayaan ku yidhi. Waxana wuxuu yidhi markaan kugu wareernay aan eegnay, wuxuu yidhi waa wax dad badan la nool yihiin, ma garat? Dad badan baa la nool buu yidhi. Markaanu dee calooshaadii aanu in badan ku baarnay baarnay, waxaan kusoo koobnay in xanuunkani ku hayo. Marka anu xanuun baan u qaatay waxaan uu iisoo sheegay.
Maaha xanuun.
Okay.
Dhakhaatiirtu markay arkaan qofkaas wuxuu ka cabanayaa calaamado fara badan, waxay kaa baarayaan awalan bacteria, waxay kaa baarayaan virus, waxbay kaa baarayaan in calooshada wax ka siiyan yihiin, dhiig guud ahaa, waxbay baarayaan. I think baaritaan badan baa lagu sameeyey, sax?
Tan badan badan badan. Afka waxa laga geliyey kaamarad, maxaa rahdaye, dhinaca kale kaamarad, maxaa la caloosha wuu taataabtaa markasta. Marka iskaanin unbaa ii dhiman, in iskaanin caloosha laga saaro bes baa ii dhiman.
Marka haddaa caloosha lagu taabto, ma damqashaad jirtaa?
Haa, way damqanaysaa, haa, way damqanaysaa.
Mise waa iska Markaasuu kamarada ku geliyey caloosha sare mise caloosha xundhurta hoosteeda?
Maye, afku iga geliyey kaamarad. Marka hilib iyo waxbay kasoo jareen gudaha, xagga dambena waa laiga geliyey. Marka waxay dhaheen hilibkii waxba kamaanaan arag oo bakteriyana malihid bay dhaheen, bakteriya malihid. Saxaradu iga qaadeen, wax walba way baareen. Waxay dhaheen marka cuntooyinka qaar baa ku dhibaya, matalan burkoo kale, caanahoo kale, jiiskoo kale, subagyada qaar. Waxa ugu daran horta waa burka.
Okay, adiga dhakhtarka waa u tagtay, shabayr badan buu kuu sameeyey. Waxaan ku weydiiyey, damqashadu waa caloosha sare mise caloosha bartankeeda?
Ma wallaahi berigii hore waxay damqan jiray dusha bay damqan jiray.
Bogga, bogga.
Haa, halkaa maaragtay labxada.
Yaa xagga lafti dheeraad waayeen intaa Hoose.
Haa. Labxadaasaa waxaad moodaysaaba in dheri lagu karkarinayo, dheri waad garanaysaa maaha?
Kuleel yacni.
Haa, kulayl badan baa ka soo baxaya xitaa mararka qaar dusha marka saa uga taabto, waana bararsanta.
Xaggee degantay adigu?
Denmark.
Denmark ma ku kortay?
Maya, aduu waxa iska 30 sanan jooga, laana 20 jiraan imid, 19 sanaan ku imid runtii, 19 jir. Marka
Awalan sheekada glutenka maaha, ka gudba.
Haa, 30 sano ku jira hadda jooga.
Okay, shashada noo garaaca, shashada garaaca and team wadnaha kusoo biira. Adiga dhakhtarka markuu haadhe wax kasta kaa baaro, aad qabtid wax badan ka cabanaysid, ay waxay kuleeyihin waxaad qabtaa IBS.
Sax.
IBS maha cudur.
Haa.
Maha cudur, waa only calaamado fara badan isku wada imaaday oo dhakhtarka kuleeyahay ma qabtid bacteria, ma qabtid virus, ma qabtid cancer, walciyaadu billah, wax ma qabtid, dee maxaa ku hay markaa? Waa wax adig kuu taale waaye markaa, cuntada maamul, that's it.
Okay, horta wallaahi runta run haddaan kuu sheego, markaan iska daayay burkii, markaan iska daayay sonkortii, markaan iska daayay saliiddii, markaan iska daayay Haa, jirka wuu degay.
Jirku wuu degay, jirku wuu degay.
Baahidii faraha badneed, lalabkii, lalabadii, lalabo badan bay ahaan jirtay.
Walaakin
Baahi maaha, oo wax baahi u eg, gaajo u eg, oo matag matag mararka qaar qabanaya xataa.
Okay, jirku wuu degaa, waa run, laakiin inuu jirku still imka calaamada leeda weli caloosha ma ku socotaa?
Calaamadaha shubanka wuu iga istaagay. Mar calooshay adkaanaysa, mar waan shubmaya, mar maxaa rahayey wax adigu saxaradeedu waa ay ka nooc weeyaan.
Ilaa imika?
May, hadda waa fiicna markaan iska daayay.
Soo subax kasta, soo subax kasta markaad soo kacdid suuliga waqti ma ku tagtaa mise xilligii doontaad suuliga tagtaa?
Maya, waxaan ku tagaa waqti imika.
Ah, good. Muhiim waayeen xilliga saxarada inay ilaalisaan, yacni subax marka soo kacdid 9-ka, 8-da barhka, 7-da, suuliga every time waa inaad tagtid.
Haa, may, maalin walba hadda waa fadhiistaa, maalin walbana saacad baan fadhiistaa, waqti gaar ah.
Good, waa muhiim taasi meel ku qorta.
Laakiin Beriga hore may hayn saas, mar duhur, mar casar.
Iminka maxaa jira cabasho?
Cabashaada waxaa jira, waxaan doonaya inaan fahmo xanuun waxaan uu ii soo sheegay baaba fahmiba waayeyba.
Awalan waan ka sameeyey xalqado IBS, yani maaha first aan ka hadlayo.
Haa.
Xalqado waan ka sameeyey.
Haa, bal waan soo raadi, waxaan gelayaa insha Allah YouTube-kaagan dib u raacaya insha Allah.
Iminka laakiin adiga saada kale okay baa tahay yani?
Haa wallaahi, waan seexdaa hurdadeeda, maasha Allah. Waxaan kuri intii aan wixii faraha ka qaaday, waxyaabihii i dhibayay, waa hurdadeeda way fiican tahay. Biyaha waan cabaa, waan soo lugayaa. Miisaankayga xoogaa kacsan, miisaankayga kacsan, sonkorta dhiigga raacda ee gudaha marka la baarana way kacsan tahay.
Yani weli cilad baa jirta dee.
Haa, way kacsantahay sonkortaydu. Laakiin dhiig karkayga waa okay, waa ma kacsana mana dhacsana. Laakiinse waxaa sonkortan maaragtay jirka wareegta ee 3 biloodka la baadho qofka, midaasaa kacsan oo waxa weeyaan waa 56, midaasaa kacsan.
طيب، yani weli wax baa jira.
Haa, may caafimaadkay 100% ma aha caloosha.
Weli.
Okay, waxaad tiri sonkorta iyo maxay kale?
Waxa ay dhibaya sonkorta, waxay dhibayaa burka, waxay dhibaya caanaha, jiiska, subaga, saliid cadeyda, wixii qamiir ah.
Astaqfirullah, sheekadu. Okay, dhegeyso imika.
Ah, qamiirka dhan.
IBS wax badan baa keena. Dhakhaatiirtu saan kuu sheegay waxay baarayaan cudur weyn.
Waa run.
Way kaa waayeen, waxay ku leeyihiin adiga iyo naftaada. Aniga aqoontayda basiidka ah aan la wadaago.
Sax. Sax.
Bal iga dhegeysta.
Wallahi aqoon yar ma liid, aqoontaada maasha Allah.
Bal aqoontayda yara ma garatay ee iska ma garatay iska okayga iga qaata.
Maya, waan ku dhegeysanaya. Hay. Maan qortaa marka, maan qortaa mise waan dhegeystaa bes?
Caadi waad dhegeysan kartaa leano waxay ku xidhan tahay adiga wax weyn maaha de waxaagu insha Allah.
Hay. Ha, maasha Allah, Ilaahay khayr badan ku siiyo.
المهم Anigu horta wax anigu subxaan Allah ma garanaya daawataan, aniga takhasusayga waa lafaha. The more qofku uu xanuun dareemayo waa the more uu maskaxdeeda soo jeedo. Ma ka caajiso markay dhahaan dhakhtarkaasaan u tegay, dhakhtarkaasaan u tegay, waxaasan sameeyey, isaga sheekee ma garatay. Waan jecel yahay alaabaha, Allahu aclam, yani waxaan dareemaa inaan ficlan aniga aan cilaajka ku hayo. That's why wax ma dhibsado, wax ma dhibsado, alxamdulilah. Almuhim, maybe adiga beerkaaga iyo xamiitadaada baa daalan, ma garatay. Beerka xamiitada markay daalan yihiin dhakhaatiirtu inta badan ma eegaan ya. Beerka xamiitada markay daalan yihiin dhibaato qooloon iyo calool way keenaan. Mad oged hadalkaas? Hadalka ma ogede? Dadka waxay moodayaan waa caloosha, waa caloosha, maha caloosha. Beerka daalan iyo xamiitada daalan, dad baa jira ma qabaan gaas, ma qabaan H pylori, sax? Adiga xataa ma qabtid H pylori, gaas ma qabtid. Gaas ma leedahay xalanay?
Ha ha, wallahi gaas, ha wallahi.
Macnaha dee gaas kala daweey weeye mahane IBS lagu sheego. Ka gudubno. Ayib, dad baa jira ma qabo.
May kiniin buu igu daldalaa uun kiniinkaa cun.
Dee waa taas, ma taaba maad sheegin adigu imka, bal eego kaas eeg.
Haa, may kiniin maan u qaataa haddaanan kiniinkaa cunin.
Ma sheegtid, Ma sheegtid gaas qabtid.
Haa, ma wallaahi calooshun baaba igaga darnayd.
Ma sheegtid, ma garatay. This is dhibaatadani haysta idinka waayeen, leano gaaska waa yareensanaysaan.
Haa.
Gaaska waa carabtu waxay tirahdaa us ilmushkila, ma garatay.
Okay.
Adiga maxaa baratay? Aniga waxma baran.
Muddo la noolaa, muddo la noolaa.
Iga dhegeyso ama dhegeysanin.
Muddo dheer ba la noolaa.
Aniga waxma baran. Yes, haddaa gaas macna walaal 3 sano ka sheekinaya gaas.
Haa.
Ha. Afka farda iyo kala hay. طيب المهم.
Hadalkaaga waan ku qoslaa moogta. Inta qoslay intan may qoslay iyo inta ku daawanay way islaagta.
De waan kaa yaabanaya. De waan yaabanaya, waatan ka yaabanaya anigu. Maxaa daawataa wejigayga qurux badan weliba aad u qurux badan, maxay daawataa?
Wallaahi waa runta.
Almuhim.
Dhalad baa tahay, dhalad.
Dadka yidhaaha cilmiga ma leedahay, ma yihi cilmi, dhakhtar ma yihi, waxba ma yihi, ha daawanin, ka bax, iska tag, qofna kuma qasbin. Ya dadkan ayuu u mashquulay aniga. Almuhim, haddaa gaas leedahay iyo haddaa beerku daalan yahay iyo haddaa xamiitadaadu culays tahay iyo beerku culus yahay, allahuma salli Maxamed, wax kasta waa dareemaysa ku saabsan caloosha. Hurdadaa kaa duulaysaa, wacalaykum assalaam, ciid mubaarak. Hurdadaa kaa duulaysaa, hurdada hurda maaha, noloshaada nolosha maaha, cuntadana xataa waa dhibsanaysaa. Waxaa lagu leeyahay waxaad qabtaa xasaasiyad caanaha, xasaasiyad burka, xasaasiyad subaga, xasaasiyad waxaas waxba kama jiraan. Aniga hadalkay qaado, wallahi waxba kama jiraan waxaasi. Ayib, dhakhtarku bes cilmigiisa ma ballaariyo, ma dabagalo waa maxay calooshu, waa maxay beerku, ma dabagalo. Ayib, qof kastana xal buu, qof kastana isagaa mas-uul ka ah jirkiisa inuu dabagalo. Ya cashan kida adiga xalanay gaaskaaga waa inaad daweysid, ma fahantay? Gaaskaaga waa inaad ka warhaysid ood ka shaqaysid. 100 muuqaal baan ka sameeyey gaaska. I don't know why idinku weli gaaska u hagaajin weydeen, ma fahamsani. Gaaskan wuxuu keenayaa xataa inaa daal aanad ka bixin. Gaasku xataa wuxuu keenaa inuu caloosha beerku ma shaqaynayo. Ciid mubaarak walaalo. Beerku ma shaqaynayo. Hadday gaas qabtid beerkaaga wuu cuslaanaya, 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 jirka ma nadiifinayo. Ayib, wuxuu ku keenayaa isaga laftiisa ku keenayaa dhibaato kale, dhinaca ku xanuunaya midigta automatically. Haddaa cunto qaldan cuntid bu uu kacayaa.
Iyo xamiitadana waxay noqonaysaa way qalalaysaa, leanno beerkii ma soo diinayo dheecaankiisii, ma garatay? Oo dee dheecaankii laga baahnaa sida suuliga u tagtid oo u seexatid oo maqaarku u qurux badnaado. Ya waxaas ma jirto. Sababta awgeed xalanay adiga markan saacaddan ba ka hadlaysay calaamadahaaga, ma soo hadal qaadina dawo gaas qaadatid, ma soo hadal qaadina gaas qaadatid, macnaha anti qaldaana qaldaana. So kaasi waa hal qodob. IBS wax badan baa keena. IBS waxaa keeni karta, saan sheegnay iminka, caloosha, beerka iyo waxaas. IBS waxaa keeni karta gooryaan. IBS waxaa keeni karta stress, habeenkii ma seexatid. Dad badan baa jira habeenkii ma seexdaan. Dad badan baa stress qaba guud ahaan, hawl nolol ku furan tahay, dunida ku furan tahay. IBS wax badan baa keeni kara, fa calooshaadii kaga dhacaysaa. Ma fahanteen? IBS cudur maaha, waxa weeyaan faqad calooshii khalkhashay. That's it.
Laakiin garabka hoostiisuna in badan buu i xanuunayay, midigta.
Yeah, because adiga beerkaaga daarasan sheegay, gaaskaagan hagaaji, because gaaska wuxuu ku hayaa beerka culays.
Ah.
Ma fahantay? Boqol mo iminka anu waxaan ka yaabanahay inay daawatid oo dawo gaas qaadatid.
Insha Allah intaan
Dadka daawada dawo gaas ma qaataan. Waa laga gudbay dawo gaas.
Ma qaata. Intaan Fideogaaga in badan daawado oo meel u fadhiisto baan insha Allah waxa iska kii bedelana waa kula soo socodsiinaya.
Waa laga gudbay.
Ballan baan kaaga qaaday insha Allah. Wixii aad soo waxa dhan waan soo dhegaysanayaa, say saa tiri samee baan samaynayaa biidni illaahi tacaala.
Bas insha Allah.
Haddii markaasaan kuu warramaya wixii aan dareemay iyo wixii igu dhacay iyo xaaladeeda.
Biidni illah waa ku guuleysanaysa lana waxaaga wax weyn maaha.
Saddex bilood, 3 bilood ii qabo, 3 bilood.
3 bilood xataa adigoo gaadhin baad imanaysaa, waxaa ku qaadanaysaa 2 isbuuc, 3 isbuuc.
Hay. Hay. Igu igu halle.
Insha Allah.
Wallaahi waan samaynaya, waan kuu ballan qaaday.
Biidni illah.
Hay.
3 isbuuc waxay noqonaysaa dhaqan.
Marka waan ka wada helayaa, soo maaha, fiidiyoyada dhan?
Laakiin Everything u baahantay waad ka helaysaa, everything, adigoo shilin bixin, free ah.
Waxaan ku qortaa, waxaan ku qoranayaa magacaaga.
Adigoo soo iibsan fitamiino, adigoo soo iibsan fitamiino, adoo soo iibsan supplement, adoo soo iibsan magnesium, vitamin D, waxaasoo dhan, iron ma u baahnid.
Haye.
Oorada jirkaaga ku siinayaa. Adiga horta jirka kab, markaas marka jirka kabtid ood gaaska dawada ka maarmatid ayu ma ogtihiin iron la'aantu
Ani haddaan taladaada haddaan ku bogsado oo kiniinka iska daayo oo aan caafimaado, waxaan kuu ballan qaadaya Waxaan kuu ballan qaadaya, maad garanaysaa?
Walba. Maxaad ballan qaadaysaa?
Cimran kuu diray.
Maxaad diraysaa? Libaax?
Cimro, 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 cimro.
Wallahi ده.
Wallahi.
والله حالا، اوكي، حالا I take you my word.
Igu darso. Waa ballanta, waan kuu fuliyey.
اوكي، بالله اسمعوا عمره.
Ilaahay ilaaha noo aqbal.
Aniga adiga aniga adiga.
Adi besan kuu diraa.
اوكي، ما في مشكله، ما في مشكله.
Ah, laakiin mar waa laga yaabaa inaynu wada tagno. Ana hadda waxaan baxayaa insha Allah October.
ان شاء الله.
Macquul inaad October raacdo, waa macquul.
Ma xanuunka inta saas kula weeya xanuunkaasi waa wax basada ma arkaa.
Ha wallahi Waqti dheer ba ayaan xanuunsanayaa wareer, waqti dheer, wallahi bilaahi. Waa hadda serious bay wallahi waxay iga tahay.
Iminka
Nacamti waan yaabay, xanuun baan u haystaa. Hadda xanuunka aan kuu soo qoray xanuunkaasaan qabaaban dadka ku dhaha.
Maya, xanuun ma qabtid, wallahi xanuun ma qabtid. Iminka inanta baa kuusoo qabtay, iyadii hooyadeed waxay ka daweeyeen thyroid. Please sis, maxaan tell her your story.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
السلام عليكم.
To motivate. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaa arkay markay tiri cimray kuu diraysaa. I said we should all do it. Anaka dhan waa inaan u sameynaa because wixii noo qabatay qof noo qaban karo male wallahi, dhakhtariinta xataa.
الحمد لله.
Allahumma baarik inaan isku tagno jamaaca dhan oo wallahi u dirno cimro way, she deserves it. Waa qof xaq nagu leh wallahi.
جزاك الله جزاك الله خير.
Cimro way ka weynta, xaj baa loo diri karaa. Maxaa cimro
Wallahi way ka weyn tahay wax kasta ay
عمره is
Cimro cimro waa wax yar, waa anaa u diri karaa cimro, qof keliya ay ku filan, laakiin xajka xaj aan iskugu tagna labada xaj.
Wallahi intaas kugu tagno aan u dirno.
بإذن الله. Uga sheekee sida u dhiirigelisid your story, ha dhegeyso xalanaya.
Wallahi billahi, maasha Allah, wax everything I sameeyo dhanna aniga maba soo gelinba coachkeeda, waxaa ka daawaday on YouTube. All informationka dhan xaggaas uga buuxaa, xaggaas unbaa ka daawaday. Thyroidaa qabay, hooyaday diabetesa lagu sheegay, cholesterol, everything was just cuntada unbaa bedelnay, sida cuntada loo cunaayay. Wallahi alxamdulilah, wax kasta waa ka ladnaanay. Alxamd
Muddo intaad qabtay thyroidka sis?
Sanadaa qabay markaa u tagay, and then markii dambe waxay igu dhaheen dawo waa inaa bilowdaa dawada ma aragtay. Anaa was dawo forever la qaadanaya, waaba naxay.
Haa, dawo forever la qaadanayo.
Forever?
Haa.
Adigoo yar?
Haa, maxay ahayd, 4 sano ka hore ahayd. Haa, waxay igu dhaheen dase ma noqon, ma bogsanaanaysid, dawadaas waa inaa qaadataa.
Eeg, niyad jabka eeg.
Wallahi.
Deetana?
Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala, ma aqaan meeluu iga kaasoo diray, YouTube waxaa arkay un video adigoo sameeya baa calool xanuun iyo calool istaag iyo waxaas. Waa iska daawade un, qalin iyo warqadaa qaatay, wax kastaa iska qorqoray, maalin kasta wax try garay, maalin kasta wax sameey. Alxamdulilah, 6 bilood gudaheeda markaa u noq markaa thyroidka qabtid waxay ku dhahaan every 6 bilood dhiigii kaa qaadayaan. 6dii bilood kabacdi markaa tegay, alxamdulilah, ayadaaba ila yaabtoo tiri, "Maxaa samaysay?" Waxaa sameeyana mala, cuntada unbaa bedelay.
See. Ma kuu dirin, ma kuu dirin vitamin soo iibso, ma kuu dirin Magnesium soo iibso, ma ku odhan vitamin D isticmaal.
Stressna waa iska ilaali. Waxba iima dirin wallahi.
I just told you only caloosha hagaaji, sida thyroidka iska hagaag, keliga iska hagaagaya. It's just tired.
Gaaska ii sheegaysana, wallahi, more than 2 years oo waxaa ku noolaa, muxuu ahaa, omeprazole. Haddaa ka waayo guriga, neighborkayga Soomaalida kasoo qaadanaa. Haddaa guriga ka waayo, hooyadaya ka doonana. Qof kastaa aqaano marka Cunayeen.
Xawla.
Subxaan Allah, caadiyaa laga dhigay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Anigu waan yaabanay, wallahi billahi.
Wallahi, laakiin alxamdulilah, every informationka wax kasta u baahantihiin YouTube-keeda galo, waa ka helaysiin. Ba waxaa loo baahan yahay un dadaal iyo wax kasta inaad try garaysid, because anaka dhan jirkeena waa different. Wax anaga ii shaqeynaya adi kuma shaqeyn karo, so waa inaad wax kasta different try garay, qor, kala bedel, wallahi ma
Waan samaynayaa waan samaynayaa ana Ana kiniin Kiniin bay igu daldalaan, kiniin maanta dhan, kiniinka bedel, kan kala bedel, kan kala bedel.
Xataa taas, xataa taa waan eegay soo maha sisi? Taa xataa waan eegay. Caadi kiniinka waa ka tegaysa wax basida waayaan kiniinku.
Haa.
Sisi, xataa waxaan idhaahay haddaa waxaa qabtid waxa samee, haddaa stresska qabtid waxa samee, hadday caloosha ku taagantay waxa samee, haddaa H. pylori qabtid waxa. Qof kasta xataa waa inuu sameeyo jadwalkiisa gaar ah. You've seen that, I think. You've seen it.
Wuuna ku jiraa YouTube wax kasta, hormoneska sheegaysaaye, wax kasta sheegaysid, wallahi wuu ku jiraa. Waxa u baahan tahaba waa ka helaysaa xaggaas.
Yes, xataa qof kasta imika waxaa tira adigu heedha, qof kasta waa in jirkiisa akhriyo. Sababta awgeed waxaan dhahaa mar kasta haddaa laakiin waxaa qabtid waa ina waxa samaysid, adiga jirka waa gaar. Ayib. So hooyana waxay qabtay diabetic, macaan.
Diabetes oo la yiriba kaniinka qaaday, kaniinay qaadanaysay wax kasta markii
Muddo intee sano?
2 sano.
Okay, continue. Soomaali ku sheeg.
I know, aniga Soomaaliga igaraale ahooda. 2 sanay qaadanaysay. Markii dambe waxaa ku yidhi hooye, waxa aniga try garay, waxa aniga sameeyey un samee. Wallahi cuntadaas un, saliidda guriga waa laga gooyay, caanahana, caanaha goat milka, caanaha ariga. Ilma xataa inanteeda yar wallahi waxay haysatay eczema. Mar kasta qof kasta waa u sheegaa eczema ay habeenkii soo kacayso oo jirkii is cuncunayso oo dhiig ka socdo. Caanahaasaa ka gooyay, goat milkaa siiyey. Caloosheeda obviously waa ilmo yar, waxba kaama cunayaan, ma fahantay? Cuntadii processki dhanaa ka gooyay. Waa ka maanta, maasha Allah, jirkeeda.
So hooyo waad siisay caanihii ariga, adiga xataa waa cabi kartaa caanaha ariga, ana caruurtaada waa siisay.
Ilaa maalintii aa kaa maqlay 2 years ago, gurigeena caana ma soo galo cow, waa goat milk. Caanaha ariga baa soo gadanaa.
Inantaada yar muddo intay ka cabanaysay caanaha ariga, ka cabanaysay eczema?
From markii 2 years, sanad markii gaartaba waxaa la yidhi eczema qabtaa, kareemkan try gare, kareemkan try gare, kan sii. Marba kareem un bay usoo qoraan habeen kasta.
Adiguna waxaad siinaysay suntiina, waad siinaysay suntiina, waad siinaysay.
Maxaa ka ogaa?
Caanihii.
Dee walaalo, maxaa ka ogaa caanaha lagu leeyahay mar kasta?
Kareemka mari, kareemka u mari caanihii.
Waa kaa.
Kareemka u mari caanihii.
Wallahi waa runta.
Acuudu billah.
Wallah. Yeah, cuntadii dhanna waa ka bedelay wallahi. Hadda sidii like waxaan roodhida iyo bariis iyo waxaas masa ma cunno anaka. Waxa weeyaan vegetables iyo hilib un, vegetables ama chicken, vegetables ama caadiba noo noqotay, dhaqanay noo noqotay.
Buckwheatka waa cuni kartaa, millet waa cuni kartaa, you can use both of those things.
Laakiin waa ilmo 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 Buckwheat iyo waxaas way dhib badan yihiin, way yara cunto xun yihiin, ma fahantay? Laakiin I try quinoa iyo waxaas iyo
Yeah, it's a process, it's a process. Haddii yar yihiin waa dhaqan bedel. And the environment plays a big role. So waa inaad samaysatid environment cunaa cunto isla similar aad tihiin.
Ha ha, wallahi, laakiin alxamdulilah, hadda wax aa caafimaadkeena boqolkiina
I want to say something. اللهم صل على محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله. Waxaan ku keenay caanaha ariga, caanaha ariga, caanaha ariga. By the way, subxaan Allah, carruurta caanaha hadluu ka hadalsiiyaa.
Aad iyo aad.
Waa bilahay. Hadday carruurta jiq yihiin way hadlayaan caanaha ariga. Aniga waxaa yimaada saddex hooyooyin, saddex hooyin.
Hablo.
Ayaa ku dhaha xataa way iga maqleen, meel ima iman aniga dee meel bay ka maqleen, but they think waxay soo direen un mahad celin bay soo direen, jazaak Allahu khayran Maryam, sacfaraankii caana
Oo ilmaha autistic ama sheegaysaa?
Autistic ha, autistic da maaha wax waxbaan ku sheegay waxaan ka xasuustay sisi adiga mar waa ii timaado waxaad tirahday Maryana waxaad doonaysa warshadda caafimaadka inaad gashid, maxaan kugu dhahay?
Waxay igu tiri duceyso, orod, alxamdulilah, waxba ma qabtida, duceyso and soon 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 taasna allahuma baarik, maasha Allah, every few months, every labadii bilood, 2 bilood kabacdiba 3 cishaa soomaa with water fast, haddana saddex
Dhiiggi muu hagaagay? Dhiiggaaga Okay ba?
Alxamdulilah. Boqol iyo wax, alxamdulilah.
So maxay kugu sheegeen, muxuu ahaa wixii?
Wuxuu ahaa my white blood cellskayga was low.
Ayaa low ah.
Ha, and then my ferritin was low, but obviously because white kaasaa wax la dagaalamayo, so I don't know wuxuu la dagaalamayo, but alxamdulilah, sida ay tiri unaa sameeyey, 3 cishaa soomay, waa duceystay, 3 bilood kabacdi markaa u noqdo dhiigga iska soo qaad, oh, everything is fine, wax kasta waa alxamdulilah, alxamdulilah.
Yes. And you take the liver beef and etc.
Kaasna alxamdulilah, liver beef kaas iyo vitamin C un, vitamin C na sometimes obviously fruitska badan haddaa cuntid you don't need it.
That's it. That's it. No needed.
Ha.
Exactly.
Yeah, but beef liverna maca ciyaalka waa siiyaa xataa wallahi.
You can give it, yeah. So waxaaga waa dhan yani, alxamdulilah. Hooyo xataa siin kartaa, hooyo waa siin kartaa even.
Alxamdulilah. Wallahi. Done. Maalin kastana qof kastaba waxaasuna u sheegaa, qofkii problem haysta coach Maria u taga, go online, message u dir, because sometimes kuma maqlaayaan adiga dadka, ma fahantay?
Aniga xataa mana maqlo, aniga waxay moodayaan haddii luuqa igu imaadaan inaa aan markiiba aqbalayo.
Exactly, anigana waa ku dhahaa waxba kaama qaadayso, first videoda soo daawo, haddaad daawatid aa wax ka wax kaa marmi weyso, then u tag, markaas ayadaa kuu daakargaranayso wixii la sameynayo.
Shalay toole inan baa soo qabsatay, waxay tiraa heedhe Maryanay, luuqa ila soo xiriirtay, kula soo xiriiray, deetana waa adigii ku lahaa orod tag YouTube-ka tag. Iyada waxay mooday inaan iyada eryayo. Aan ka odhanay naga tag ayay mooday. This is how they interpretationkay saas u ahaada iyada. Deetana waxay ii soo noqotay 2 weeks ka bacdi, waxay tirahday jazaaka Allahu khayran, boqolkii oo boqol wana caafimaad qabo, wax ma qabo. Saan ku dhahay adiga waxaa mooday inaan ku erayo, laakiin YouTube-kayga hadalkan kuu sheega luuqa same sawa sawa.
Yeah, waa run, sax.
Maxaa u baahan tihiin?
Waa ku hadlaysaa.
Ay taaganahay.
Soomaali fiican.
Unless waxaad qabtaa dee gooryaan, H pylori, waxaad u baahan tahay coaching, pushing, jirka la nadiifiyo, xamiitada lagaa nadiifiyo, ma fi mushkila. Laakiin dee wax ma qabtid, then isku dawey free.
There you go, waa kaa, sax.
Unless lacag baa haysata, lacagta waxaad rabtaa daaqada ka tuurtid, kee lacagta dee.
Ha, wayna tuuraan meel kasto, Turkey meel kasto, qof kastaba waa aragtay, meel kastay kusoo daadiyaan.
I know, I know.
Ah, xanuunka hadda aan kuusoo qoray, qoraalkan kuusoo qoray, ma aragtaa?
Kaasna maaha xanuun.
Xanuun maaha, waa kaas.
Kaas wuxuu ku leeyahay Wuu kacsan yahay, wuu kacsan yahay.
Wuxuu u kacsan yahay laano beerkaagaa daalan. Qof markuu beerkiisu daalan yahay irontaa kugu badan, ironta proteinkaa kugu badan. Fa maybe adiga maxaad cuntaa? Ma hilib badan baad cuntaa?
Haa, digaag badan baa
Hilib markaa ayib, hilibku markaa ma kugu taagan yahay? Yani ma dareemaysa inay calooshu ay fadhido, aanay kaa degin?
May, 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 ma fadhido hadda, beryahan dambe ma fadhido, laakiin beryihii hore inaan dibirsanahaan ismoodi jiro.
Marka hilibka cuntid?
Hilib ma cunaa, laakiin waxaa cunaa digaag iyo kalluun iyo beed.
Digaagu Hilib maaha.
Iyo beed, haa, waa hilib ka mid.
Ayib, labada horta jooji.
Iyo digirta.
Digaag. Ayib, waa ina awalan beerka hadduu kacsan yahay hemoglobinka inta badan waxaa keenaysa dawada aad qaadatid iyo dheefshiidka borotiinka ayaana si fiican u gelin jirka.
Ma shiido, haa.
Beerka mas-uul buu ka yahay inuu storage u sameeyo ironta, so if there is a problem with the storage, hemoglobin wuu kacaya.
May, Caloosheedu store ka dhigtay bo, waxa way caloosha iyo dhabarka baa xaydha uu dhigdhigayba uu halka intaasan ka naaxsanay, meel kale kaga naaxsan.
Waa arrin. Dawada gaaska jooji adigu bas, waxaasuu tegaya. Ma maqlaysa marka inanta qisadeeda, ma maqlaysay?
Insha Ah, si fiican ma u dhegeysanay, waa mood baa u galay.
Yeah.
Wallahi walaa dawada jooji, iskana waqtigay qaadanaysaa, 2 week, 3 week ba adkeyso, cuntada kugu kicinaysa laabdilaacana iska kala goy.
Hagaaji.
Iska yar.
Waa inaad jeclaatidna, inaad isbeddel keenaysid, jeclaatid. Shakadu maaha qasab.
Ha, sax.
Enjoy the process. Yani anaka dumar baan ahnay, waxaana dhibaya anaka degdegan, magaratay, wax kasta waxaan doonaya.
Ha, wax kastana degdeg ma aha.
Anaka dumar baan ahnay, sida ragga ma nihin. Fa dumarka inta badan xanuunkooda waxa u keena degdeg. Taarad waxa u keena degdeg.
Ha, Stressna iska yar wallahi.
Rush rush samee, kane qofka iska dhaadhici, qabo, xataa hurdadaadu maaha diib ma garsan.
Godka ma gashid. Normal marka seexan wanaad godka gashid waaye.
Ilaahay khayr ha ku siisaa. U seexdo hadda 9 saac, 8 saaca hurdo ka baxaa. Awalna wallahi indha iskuma keen jirin. Kac inta same, kac ma hurdada srogrogi jiray. Wallahi everything to do waxa weeyaan waxa afka gelina un wayaan.
Yeah, subxaan Allah.
Imika ilaa muddo hadda week ah, week godka waan gala hadda.
Waa ka bixi doontaa insha Allah. Patient.
Hurdo fiican ayaan galaa oo duub aan galaa wallahi.
That's good, that's good, insha Allah.
Marka waa wax marka wax yar yar iska daayay, waa marka iska daayay burkii.
Laakiin alxamdulilah imika adigu waad ku jirtaa isbedelkii, masha Allah, is good, jirka wax uu qabanaya, uu shaqeynaya.
Processkii haa.
Good.
Bismillah.
Waxaa ku hadhay dawada gaasku jooji, insha Allah caafimaad taamaad helaysaa. Deetana bil 2 bilood kabacdi dhiigga soo baar mar labaad, okay?
Haye, laakiin ballantii aan kuu qaado waa ina fiidiyoyadaada dhan soo daawado, maaha wax iska hadal hadal maaha.
Maaha Fiidiyooyinka only kuwa gaaska ku saabsan inta badan. Gaas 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 100 video ka samee gaas.
Kuwa gaas ku saabsan gaaska iyo Cuntadaan bedelayo wixii aad waxaa tiraa samey waan sameynaya, waa ballan.
Yeah. Iminka ma maqlaysay inantii dhakhaatiir macaan qabtay uu dhakhtarku ku ahaa waxaad qabtaa low iron, oo deetana 4 bilood gudaheed ironteeda kicisay?
Ha ha.
Ma maqlaysay qisada inantaas sheegaysa?
Waa
Jarmalkay degan tahay. Ya subxaan Allah. Fa dadku ani because aniga lafteyda dumar kasta way ka cabanayaan iron, every woman, xataa raximkeena uu ka ooyayaa iron la'aan.
Waa run wallahi.
Ma garateen? Xataa oxygen kuma gaadho, raximka ma gaadho oxygenta.
Dhaqanaa laga dhigaba ala aniga ironka.
Maad ka soo hadashay dhiigga khalkhalka ee khalkhalka iyo waxaas dhaga dhalinyarada?
I think imika muddo 9 bilood
Hormoneska haa, way ka hadashay.
Iminka 9 bilood waxaan ka hadlaa xoog ama sanad laba sanadii bar waxaan ka hadlaa imika hormoonada, dheecaanada. I think 2025 baan ka hadlay, iminkaan bilaabay ka hadlo dheecaanada iyo hormoonada. Imagine sisi, albaab baa la ii furay aanan garanayn wuxuu yahay. Dina waan maqli jiray dumarkaas ma dhalayaan, ma dhaliso, waan iska dhaafi jiray, somaha caadi waan iska dhaafi jiray.
Maalin ku daawanayo ay ku tiri adiga research soo sameeyay oo wax kasto intaa soo raadisay soo gelisay because waxaa aragtay in loo baahan yahay.
Xataa waqtiga muu qaadan.
Ha.
Waqtiga muu qaadan.
Xasuustaa 25 kaa ka hadlaysay last year ha.
Say dhahay haddaan caloosha fahmo waxaan horta waxaan ku bilaabay hormoonka caanaha, prolactin, because hablo badan baa yimaadeen qaba prolactin. Then I started, wuxuu ahaa a little bit complicated prolactin. Subxaan horta thyroid, horta hormoonada ma garatay, hormoon waa very complicated لأنه wax ma garanaysid, ma madaxa, ma raximka, laakiin alxamdulilah sidaan caloosha u fahanay, everything waa caloosha. So subxaan Allah sisi, markasta waan maqli jirnay gabadhaasi 9 sano may dhalin, gabadhani may dhalin, gabadhani fadadku isdhaafaya, khalaas, Allah yarzuqik, Ilaahay ku arsaaqo, xajka tag, cumro tag, ma garatay, ducayso. Laakiin waxaan ogaanay, subxaan Allah sisi, xiriirka. Deetana waxaan xasuustay physiotherapyga iyo lymphatic iyo waxaan xasuustay xabka jirka markuu ka baxayo, ayib, lungs oo kale, sanka oo kale, indhaha markay bararaan, indhaha hoostooda, dhagaha markay. Fa waxaa jirta annaga waxaan ku shaqeynaa ma hore ka sheekeeyey, if you haddaa haysatid indha yartaad garanaysa waxaa blood stagnation ama markuu biyuhu jirka uu fadhiisto uu bixi waayo uu jirka garan waayo maxaan ku qabtaa wax ya markaasaa cudur keenaya dee. If you fast, haddaad soontid, that's why aan ku dhahaa hablaha qaba hormone imbalance culus, especially haddaad qabtid prolactin, waa inaad soontid, gaajo waa inaad dareentid. Iyo dumarka gaadhay, dumarka dhididka badan leh habeenkii ama kuleel markasta dareemaya kuleel, ma garatay, kuwaas waa inay ficlan ay gaajoodaan. Ana alxamdulilah gabadhii ku dhahay gaajo waatay uur bay qaaday, 3 bilood minka uur leedahay.
Allah, Allahumma barak.
Only wa gaajo wax ku soon. Aniga hay malin iska soon, orod sooma malin wax adiga ka hadli maalin soon marka ay hadduu ku anfacayo soonku marka kaalay. Way soontay, jusaskii bay cabtay, 3 bilood bay uur qaaday, iminka ay leedahay uur.
Waa run walaa. Soontana waa Maasha Allah, Allahumma barak.
Soonka weligaa ha ka baqanin gaajadu. Dhakhaatiirtu aslanba, dhakhaatiirtii waagii hore, dadka qaba allergy iyo xasaasiyad waxay ku odhan jireen 4 cisho biyo keliya, biyo keliya ku cab, subax, duhur, casar, habeen, biyo, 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 biyo.
U sheeg soontan la sheegayo soonta Ramadaanta oo kale maaha, hadhowti qashin oo dhan ku afuraysiin ma aha.
Maaha soonkaas oo kale, maaha soonkaas oo kale. Soonka Ramadaan cunto jirka waa loo diiday inuu galo. Ani waxaan ka sameeyey laba fiideo aan ku sharaxayo waayo tobanka faa'iido, 10 faa'iidood ka faa'iidaysa mise 12 faa'iido mise 15 faa'iido haddaa gaajootid, عشان to motivate you.
Yeah, sax. Waa run.
On YouTube to motivate us, ku siiyo motivation.
Ah.
Caloosha xataa qaar baa caloosha taagneed 5 bilood ku lahaa. La xawla quwata billah. Kuli weli waad nooshahaynaa, waan yaabanay.
Lahaa, I have a friend oo saas oo kale hadda ka hadlaysa inanteeda yar, she's 10 years old. Dhakhtar kastii geysay maxaaraysa unless ii siiso wax caloosha socodsiiyo.
Iyadu lafteedu waxay siisaa cunto, caano bay siisaa, uskaga, cunto dhintayba, cheese bay siinaysaa. Cheeseka dabagal, you can read, waxaa ku jira antibiotic.
Yeah, of course, wax kastoo la qamiiriyaba soo maaha?
Yeah, but laakiin antibiotic ay ku darayaan waa mid straight haa laga dhufanaya, waa li dawakhaad, suuxin, infection madaxa.
Oo dhan.
That's why we do, that's why anaga waxaan sameynaa inta badan dadka noo yimaada, aniga toos qof kasta yidhaaha waxaan ka cabanaya caloosha iyo madaxa iyo hormoonada, always blood flow baan madaxa geynaa. Dhiigga madaxa waa inuu galo, especially haddii qoorta ku daalan tahay, intani ku daalan tahay. Subxaan Allah, haddaad soontid automatically way dabcayaan.
Masha Allah, yeah. Wallahi waa
Without doing the physio, without doing the physio, without doing the craniotherapy. Waad maqashaa malinaya craniotherapy.
Aha, waa maqlay, yeah.
Yes, craniotherapy. Without doing it, dadka haddii soomaan gaajoodaan wuu hagaagaya.
Ma
Even xataa hadday naxdin kusoo gaadho, naxdin jirka gaajaysii. The more ay sheekadaadu culus tahay, the more soonkaagu dheeraanayo de.
Dheeraanaya, ha. 3 cisho ka badnaanayso marka.
Ka baxsan, ha. Subxaan Allah, nimankan laftooda, matalan nimanka ee qabaa psychological problems, they if they do if they fast, they will healed.
Masha Allah. No, wallahi, the power of
Subxaan Allah. So waxaan soo ogaanay dhibaatadan pelvic floorka. Inan baa ku tiri maalin hore, 2 years ago, PID baan qaba, waan fahmi waaya PID geeda. Deetana waxay tirahday waxaan qabaa hormoonka dheecaanada hoosta qalayn. Maalin aan iska barakeysan ayaan dhahay, bal waxaan fahan ay sheegayso. Warqadii qalin soo qaatay, waxaan galay YouTube, waxaan galay Google, buwaag baan soo arkay, waxaan tegay librarygan tegay. Tayib, waan iska soo eeg waxa PID gan, PID gan.
Masha Allah.
Alxamdulillah, iminka on Google haddaad ku qortid PID PDF, wuu kusoo diray PDF ta tahay dad ay shaqo qabay, shaqo qabteen oo qoraal sameeyey xaggaad iibsan lahayd. You can just write PDF and then they will give you the symptoms, the cause, the history, waxa ku sheegaya, ma garatay? Laakiin akhiirka anu ma dhegeysto terabigooda, bad waxaan qabdo inaan qabto in idea terabiga ka shaqeyn mani aniga anu dhakhtar ma yihi.
Waa runta.
Deetana waxaan ogaaday raximka dumarka, subxaan Allah, weligay maan ogeyn inuu the ovaries inay dhaqaaq dhaqaaq leeyihiin.
Oh, I didn't know that. Masha Allah.
Yeah, they do move. That's why kuleeyihiin qaarkood, that's why kuleeyihiin raximku ma dhaqaaqo, laakiin waxaa dhaqaaqda warshada ugxanta.
Ah, yeah.
Yani kuwa sameeya ukunta dee.
Yeah, masha Allah. I didn't know that inay dhaqaaqaan as well. Hadda igu horeyso.
Amazing, right?
Masha Allah.
والله بلاهي anigu waan garanaya inaa raximka waan duugnaa. طيب, as a physio massage therapist waan duugnaa for a lot of reasons, لأنه wuxuu ku dhegan yahay the intestine, colonka ayuu ku dhegan yahay, the large intestine. Fa waan duugnaa, waan kala furnaa, ma garata, waan dhex galnaa, laakiin I didn't know inuu
Inuu dhaqaaqayo.
Dhaqaaqayo. Hadduu dhaqaaqinna waa markay ciladu imanayso.
Wow. Subhanallah.
I get stuck. The ovary gets stuck and then way qalalayaan. That's one thing I didn't know. Subxaan Allah, dumaroo jirkiina barta. Dhakhtar waxaaga kuma sheegaye.
Ha ha wallahi. Kan oo especially in horta dhakhtariintan they don't ma geliyaan a lot of work and stuff when it comes to naago.
Maanta
Oh, bax bax, oh, bax bax ku leeyihiin.
Maanta mid madow jarmalada baa ka halisay hedhe, maya, astakfirullah, ma iyadu may odhan, commentiga ku qorneed waxay tirahday dhakhaatiirtu heedhe naagaha madow ma daweyn karaan ama naagaha madow ma cilaaji karaan. Maxaa ka galay naaga madow, naaga cad? Doqonnimo walahi waxaas, this statement is doqonnimo. Maxaa ka galay naag cad iyo naag madow? Yaa waxaa aaminsan in dhakhtarka cadaankii naag madow aanu daweyn karin?
We all the same there. Naag cadi Naag cadi, naag madow isku mid ahna, we all have the same.
Weligaa maqasho waxaa adigu? She has ovaries, she has ovaries. Maxaa ka shan tobana? Qaar baa kula hedhe naagaha madow baa ugu badan breast cancer, naagaha madow baa ugu badan. Bal yaa xaggee ka keena hadalkaas? Tan madowgay hadday haysto stress, dee tan cadaankana 100 stress bay qabtaa.
I think the only probably difference waxa weeyaan cuntada difference, where naagaha cadaanka waxay cunaan is completely different to naagaha madow waxay cunaan. So you think so?
Maybe naagaha madow wuxuu ugu badan yahayna ayagu waxay ka yimaadeen broken household, plus ugu dar stresskooda badan. Yani ma manage gareeyaan dhaqanka lagu leeyahay, stresska manage gareeya ma haystaan, unless naagta cadaanka way leedahay. Naagta cadaanka xataa laga yaabo 100 stress qabta isku soo jeedaa, ma been ma sheegayso. Naagta madow been bay sheegaysaa, sax? Way dhici kartaa marka.
صح والله.
Yani naagta cadaanka haddii ku leedahay drugs baan qaataa, khamri baan cabaa, 100 nin baan la seexdaa, waxaasan sameeya, waxaan sameeya, waxaan sameeya, caadi, she knows her, way garanaysaa, she accepted. Naagta madow denial iyo dagaal iyo xanaaq bay ku bedelaysaa. Maybe that's why way noqon kartaa, Allahu aclam. Laakiin dee qof kasta wuu ku dhici karaa xanuunka cancerka, breast cancer, ovarian cancer, whatever, everyone wuu ku dhici karaa. Xanuunku ma laha, xanuunku waa bilaa weji ayagu, laakiin waxay ka dhigan xanuunku uu sisi uu yahay, subxaan Allah. So waxaan ka ogaanay inuu dhaqaaqayo kani, hadduu istaagona dee khalaas, dee ugxantaada low bay noqonaysaa. And then second thing aan ogaada waa maxay? Maybe ukunta way shaqeynaysaa, laakiin the tubes.
Xanuunka Xanuunka aad sheegaysid ma galmada lagu kala qaadaa marka?
May.
Ah.
Shaqo kuma laha. Waxaan kalen ogaaday maybe ugxantii way shaqeynaysaa, laakiin ugxantii ma marayso tubeka, tumbada, because tumbadii is blocked. Look how specific the things are. And hadday ugxantaasi low tahay is different hadday high tahay. Bal hadduu imka dhakhtar hor fadhidid oo maantana kugu leeyahay AMH-kaaga waa very low, ma dhali kartid, adna aqoon ma lihid, waad waalan lahayd.
ما شاء الله والله that's cilmi weyn weeyaan, ما شاء الله.
But if you say hadda ku tahay gabadha hada AMH-kaaga waa very high and still dhalmada waa qal, hadda gabadh buuran baa hor fadhida, طيب miisaanka ka dira, miisaanka ka daco. By the way, waxaan ogaaday kale, maybe idinku ma garanaysaan, gabadha xataa dhuuban dhalmada way ka khalkhashaa, laano waxay haysataa high fat level in her bloodstream. So dumarow, hadduu fatkaaga xoog dhacsan yahay ama xoog kacsan yahay, wuxuu khalkhalinayaa the ovaries. Do you guys know that? Ma ogeydeen? Ma ogeyd? Imika ogaa. That's why waa ina markasta miisaankaaga ilaalisid, subagaaga, jirkaaga ilaalisid. Yacni haddaad tahay 160 ma dhaafi kartid, waxaad noqon kartaa 75, waa fine. 76 fakir ya, ama 66, yani waxaa tahay 60, 65, 75, five, five, five. Hadduu ku koro, hadduu five ka hoose ma mushkila, inkastoo hoostu ay dhibaato markaas ay tahay, yani because waxaa tahay qof weyn oo qaangaaray dabeed, ma garatay? Five low ma la rabo inta badan, low lama rabo inta badan, lowga ma la fiicna inta badan. So haddii qofku low haysto, macnaha wuxuu qabaa dhibaato weyn caloosha, sida sheegtay, sida xalan oo kale matalan. Laakiin haddaad above dhaaftid, iyada lafteeda waa la eegayaa sonkortaada, macaankaaga. Massage buu u baahan yahay? Ma baahna massage. How about 25 kg? Dhererkaaga waa imisa? It depends on dhererkaaga ku xidhantay. Dhererkaaga iyo miisaankaaga waa inay somehow isla hadaan. Marka dhiig baa laga qaadaya, waxaa la eegayaa subagaaga waa sidee. Dumarka dhudhuban xataa waa laga shakiyaa inta badan. Dumarka dhudhuban ayagaa aslan ba haysta dhibaato weyn. Dumarka dhudhuban lan lama garanayo waxay hayaan, subxaan Allah. Tabuuran at least waa la badbaadin karaa, laakiin ta dhuuban Allahu aclam. Waxaa jirtaa 165, maya, 165, 156 baa jirtaa. Miisaankaaga waa 7 kiilo, aad bad. Markaa caado khalkhal waa caadi, waa kugu dhici karta adiga toos. Amiira, ma nooshahay? Amiira, aad ba buurantahay, aad aad iyo aad baad u buurantahay, Amiira. Benefitka ka helaysaan muuqaaladayda waa maxay? Weight loss oo dabiici ah. Siisi ka sheekee adoo jimicsan, weight loss.
Wallahi waa runteed, weight loss oona jimicsanaynin oon caadi lug unba caadi.
Marka hore markii aa obviously adiga dhan tired tahay oo si kale tahay, obviously lug iyo waxba ma rabtid, laakiin markaa energy yeelatid. I will, hooyo, give me a second. Markaa energy yeelatid, lug unbaa ku ridi kartaa. Sorry guys, midaa hadda igu soo yaro kacay.
Waa caadi, caadi.
Yeah, wallahi gym dhan ma tegin. Markii aa bilaabay your waxaada your health eating and stuff, waxa ahaa 83 kg. Yeah. Dhererkaygana waxa weeyaan 170.
Haya.
Obviously I was overweight, so maaha.
Definitely, yeah, 10 kilo.
Saa u lugeynayo U lugeynayo.
12 kilo, 12 kilo. 12 kilo.
Hadda 2 years aa kasoo wareegtay, 60 aa taaganahay, gymna ma tegin. Hadda unbaa bilaabay Pilates inaan sameeyo.
Maxaa samaysay?
Hablo, ma dhegeysateen? Ma maqasheen, hablo?
Maxay Maxay samaysay?
YouTube-kayga waa free.
Lug un lug, meel kasta gaarina waa iska dhigay marka horena gaariga meel.
Cuntadeeday saxday first of all, leena qof waa daalan waayeen, qof daalan anigu weliga kuma dhaho jimicso oo kac wax samee.
Kac ma jirto, waa run walaa energy.
Calooshaada markay jam tahay, kan wuxuu yahay top, jimicsigu waa top. Cunto xun baa cunaysaa, kani waa low, jimicsiga low, fahma.
Sariirtaa saarnaane. Ma ani marxaladahaas dhan waan soo maray. Gidaarkan saa u qabqabsan jira walaa gidaarka. Nacamtii waxaan meel fog baan iskala imid, ma garata.
Laakiin insha Allah adigu waxaad ku jirta tallaabadii bas, waxa kaa maqneeduun inaad fahantid gaaska daweey, waxa kale isku tegaya insha Allah.
Gaaska bes ina fahmaha ayaa iga maqneen.
Bas.
Kaniinka maanta ma qaadan, saasaan ku joojinaya, ma garata. Marka meel baan ku
Biyo kulul dhanaan orda waan ku sheegay muuqaaladayda, dhaqanaa jirta la sameynayo sida
Hadda qaar baan ku jiraaba, qaar baan daawanaya, laakiin idinkan hadda idin xiiseynaya, idinla joogaya, laakiin markaan duhur saa u tukada ilaa casar inta ka gaadhayso waan akhriyaya, waan fadhiya insha Allah.
biidn illah. Biidn illah. Inan baa tiraahday wax 46 centimeter, 146 bay tahay, miisaankeedu waa 25, maxaa 52, aad buu u hooseeyaa miisaankaagu. Marka waa in lagu weydiiyo, ma waxaad qabtaa gooryaan, H pylori, ma gaas baad leedahay inantaas? Marka waxaad qabtaa gaas, waxbaa jira. Miisaanku markuu hoos u hooseeyo waa dhibaato weyn, walaalayaal. Adigoo gabadh weyna oo koraya, miisaanka hooseeya maaha normal.
Miisaankaygu wuu taagan yahay, mana waxna iguma kordhaan, waxna.
Gaaska ka shaqeeya, miisaanku wuu soconayaa. Adiga ka fikir miisaanku waa doqon adiga sida taarku kale waayeen.
Ah, waxaan ahay Okay.
Don't focus on it.
May gaaska focus garaynaya hadda.
Gaaska focus garee iyo neefsashada.
Waa saas.
80.5 wuu dhacsan yahay, canab, wuu dhacsan yahay hemoglobinku. So yeah, so wallahi waxaasoo dhan habla ma ogeedeen, yani sheekadan dumarnimada waa arrin.
Wallahi waa easy, waa easy. Cuntada un, stresskana iska ilaaliyo, wax kastoo ku dhibaayana iska ilaali, ama reer ha noqdaan ama nin ha noqdaan, just stresskiina yareeya. Even ma xasuusataa last year markaa ka hadlaysay shaqada iska dhaafa, wax ka fiican ma leh. Stress ilmaha iskoolka gey, soo noqo, iska relax garay, Pilates yar samey. I know sometimes dadka danbaa u geynaysa inay shaqeeyaan, but wallahi noo laguma talagelin anaka stresskeena iska yareyn, especially qof kuwa ilma haysta iyo already nin heesta ka daba qaylinaya iyo wallahi iska ilaaliya stresska.
Stressku yaa anigu weli yaaba jira hablo marka guriga fadhiista.
Alla wallahi is the best, man. Alxamdulillah waan nastay because Hooshii guriga ilmihii aa korinaysay iyo hooshii iyo odaygii kuu joogay, intaasaaba hool oo stress ah.
dabcan.
Imagine shaqo ka daba ku dar, carar inta ka carar, inta samee, inta samee, wallahi dhulkaa jiifay, man, subxaan Allah.
Yeah, 165, 72 kilo. That's okay. That's okay. Laakiin muruq waa inay yeelataan. If you have muruq, so dhakhtar baa jira oo ka hadlayay, dhakhtar ka hadlayay imika waxaa imanaya part two pandemic. Sisi, be aware of it.
I've heard.
Dhakhtarkaasina wuxuu sheegay 3 years ago before COVID, wuxuu waxaa imanaya COVID. He knows that. He's a German doctor. He went to UK, waa la xiray for one day. Laakiin waa lasii daayay laano waxbaa laga waayay. Almuhim wax bas waxaa laga habsaamiyey ballantiisa. Imagine. Subxaan Allah. Almuhim dhakhtarkaas wuxuu dhahay imika waxaa la ataagayaa sheekadu mahamka virus, waa bacteria. So macnaha waa maxay, walaalayaal? Dad badan baa iibsadaa prebiotic, probiotic, grain, waxay iibsataan grain. Dad badan adigu waxaa maad aragtay CCA dadkan iibsada caanahan grainkiisa la iibsado sida bacteria u dhalato.
This is dangerous. Anigu weliga odhan jiray, weligaa bacteria ha iibsanin. Weligaa, wallahi bilahi yani.
Marka viruska miyaa?
No, bacteriada waxay bedeleysaa DNA-gaaga iyo sonkorta la yidhaaho maltodextrin iyo saccharose. Ma maqasheen? Maalin baan ka hadlay Unimata Balance, aan lahaa waxaa ku jira the most dangerous sugar on earth, maltodextrin iyo saccharose is very very dangerous. Ma ogtihiin difaaca waxaa dila kuwa dadka yidhaha difaacigu hooseeya? Ya نهار أبيض. Calaykum salaam walaalo, asalaamu calaykum.
Maxaa tiri marka maafia ku jiraa?
I just said inuu kuwaani bedelaan DNA-ga calooshaada. Marka waad waalanaysaa, waali caadi kugu dhacaysa, keliyahaaga bye bye, beerkaaga bye bye, caloosha bye bye. Dangerous, is very dangerous, by the way. Weliga ha iibsanina bacteria lagu leeyahay bacteria ku jirta. Maltodextrin ku qoro meel, maltodextrin waa lagu soo qoraya xagan, iyo saccharose. Haddaa meel ku aragtaan waa inaa carartid, lano difaaca jirkaaga, dhiigga cad kuwaasaa dila, dhiigga cad kuwaas.
Subxaan Allah.
Dhiigga cad waa lagu soo qoray xaggan, eega. Arrinta kale rabtaan inaad ka taxadirtaan, the chocolate. Iminka adduunkii wuu aqoonsaday inay isticmaalaan maltodextrin. Laa xawla wala fi roob wuxuu leeyahay yogurtku ku jiraa inankaasi. Disgusting. المهم akhriya, akhriya, waxaa akhriya, waxaad fahmi kari weydna ha taabanina. Ka waran? Waa hadal wacan. طيب.
Fahmi weysid, iska dhaaf.
Iska dhaafa, ka carar. Xataa hadii lagu xaysiiyo probiotic isticmaal, probiotic isticmaal, probiotic isticmaal, ka bood. Waxba balaaya isticmaasho odho. So su-aashu kale waxa weeye, arrinta kale waa maxay ka taxadirsaan la aqoonsaday? Waxa weeyaan heavy metals. Imika waxaa la aqoonsaday heavy metals ina la isticmaalo, lagu rido chocolateka iyo everything.
Yeah, I've heard that. Waa maqlay kaas. Waa arkay.
So imika toos toos caadi, caruurta haddii qalqaal yihiin, waashaan, bilaa akhlaaq la imaadaan, hadalka maqli waayaan, calooshu xanuunayso, nasasho la'aan ku dhacdo, hurdada ka sasayaan, dadka waaweyn xataa ay haystaan. Do you know calooshan hadday waalato, adiga akhlaaqdaada waa zero? Weliga ma aragtay qof caloosha caafimaad qabto oo akhlaaqdu zero tahay?
Way isku xiran tahay.
Akhlaaqdu tamaam ay tahay. Weliga ma aragtay? Weliga ma aragtay qof beerka xanuunaya, macaan qabo, akhlaaqdiisu ay tamaam tamaam tahay?
Jirto maayo.
Ma arkaysid. Laakiin waxaad arkaysaa yaa waa bila akhlaaq. Qaar baa jira bila akhlaaqa oo jiifana, kaas markaa kelyahoodii iyo dee spleenkoodii baa daalan, ma garatay? Ma kici karaan, bila akhlaaqna way yihiin. Fa bila akhlaaqdaas waxay ka timaadaa inta badan caloosha daalan. Fa iska ilaaliya calooshiina, caruurtiina ha siinina chocolate, ha usoo iibin chocolate.
Waaba arkaysaa.
Arrinta saddexaad, ha.
Sometimes marka ilmaha siisa chocolate waaba arkaysaa say noqdaan. So kaba gooyaba ha.
Wax khataroo kalen ku keenayaana xataa.
Haye.
Number three, chips. Chipska imika maadooyin baa lagu daraa afkaaga ku keeni karta cancer.
Subxaan Allah.
Chipskii waagii hore maaha, waa mid kale imika. Chips, chocolate, prebiotic, probiotic, whatever, bacteria, wax kastoo bacteria, cheese, wax kastoo cheese, wax kastoo khamiirsan, adiga haddaanad guriga ku samaysan ha taabanin. Simple as that. Yeah. Saddexdaa shay caruurtiina u diida, idinka sameysta chocolatekiina. Maalin hore waxaan soo dhigay, magana daawateen on YouTube, on ha social media waxaan soo dhigay intaan soo qaaday, waxay iga haysay Ramadaantii macaan sisi. Waxaan soo qaaday timir, shan xabo, sideed xabo timira. Waxaan mariyay dark chocolate and butter iyo sesame paste. Ani waxay noqotay heaven.
Nice. Aniga waxaa ku sameeyaa chickpeas and the cacao powder iyo maple syrup. Ovenka u geliyaa, brownies aa u sameeyaa.
No, maple syrup iyo waxaa ka fogaaw. Do the honey or inta badan waxaan isticmaalaa malabka ama timir. Timirtana xataa haddii weyn tahay, radi, dabci biyo kul ku shub, shiid, طيب kamiir wuxuu ku siinayaa the same sweet. Weligin ha isticmaalina maple syrup, waxaan gaaladu isticmaalaan, ma garatay? Ahon syrup, waxaasoo dhan ka kaca, wallahi ka kaca.
Waa run wallahi, it's true.
Leena timirta hortaaday taalaa.
Ha.
Caadi horta tala soo qabanaysa, waad eegaysa inay fiican tahay aan fiicneen, you can see it. Maple syrup bilaha baa waxay ku dareen.
Waa runta.
Iyo malabka, malabkana kasoo qaad your local mka sabab taqaanaan magac dadka localka kasoo iibso.
Ah, farmka.
Farmka kasoo iibso. You are safe place ku jirtaa.
Alxamdulilah.
Safe place.
What about the caadiga lasoo gato marka may kaasna ka fogo ma tahay kafee?
And inta badan Only if it's goat. Goatka ma xayeysiiyaan, mana taabtaan inta badan dee.
Yeah, inta badan ba lama helo aada waa
Mala helo, mala taabto, lama xayeysiiyo, laga warhayo.
Yeah, ma helo, waa waaye aniga.
But I think I send you waxaan kusoo diray link meel aan dadka markasta aan u diro.
Ha ha.
Adiga horta waxaan kusoo qoray message maybe 6 months ago.
Where, on Instagram?
Yeah.
Wallahi maba geliba Instagram inta badan, maba geliba.
Send me your number Sidaan WhatsApp ka helo.
I will. Waxaa kuugu soo diraa insha Allah on here, kana kuugu soo diraa, cause Instagram inta badan kuma jiri wallahi.
Okay, isoo dir because I send you messages, waan sugayay, deetana man arkin. Fa imika alxamdulilah imkaan xasuustay.
Wallahi ma arkin. Ma arkin wallahi, but insha Allah Kayga kuu soo diraa on your TikTok insha Allah, and then at least WhatsApp kaaga helo marka.
Imikaan xasuustay. Do that, please. Ha iloobin, hooyaa tahay, ha iloobin. Mise Heerka waa dhaaftay ilowda, heerka ilowga waa dhaafay dheh.
Ma iloobi. Wallahi ma dhaafin, wax ma iloobi hadda, alxamdulilah waa dhaafay.
Yeah, tabarina waa dhaafay, waa dhaafay. Yes. Yeah. فسبحان الله sheekadan ugxanta iyo dagaalka probiotic meel kasta ku xayeysiiyaan, famar kasta isweydiiya waayo u xayeysiiyaan probiotic.
Always Waxa ogaatiin waxa la xayeysiiyo oo wejigana laga gelinayo, there's something wrong with it.
Waxbaa ka siiya.
Wax anything that over xayeysiis laga dhigo, wallahi you have to step back waana ka noqotin, think about
Yes. Maraykanka qaar baa cunay, laba case baa dhacday ay cuneen probiotic iyo waxa cheese lagu jira oo ku jirtay bacteria ku jirtay, antibiotic iyo waxaas ku jirtay. Caloodul waxaa lagu dhacay xanuunka magarta carruurta laga talaalo, meningitis, maxaa meningitis ma la dhahaa?
Meningitis.
Ayaa ku dhacday. Qof weyn.
Hadda dee Haddaba UK there's an outbreak on meningitis, ilaa last week la dhahayo meningitis isu soo dura.
Because of the tallaalka. Iminka waxay marsa xataa heer dadka tallaalka lagu qasbayo, fa iminka diyaarsada inaad Yurub ka baxdaan.
Walaalo, line loogu jiraa hadda. Wiigii horey bilaabatay meningitis, meel kasta line ay ugu jiraan hadda, meningitis aa laysu soo duraa. I was like, so 2 week ka horna UK waxay ahayd measles, caruurtii dhan measles soo dura.
What
I'm like, acuudu billah, waxaan iska ilaaliya.
It's not safe. Probiotic gummies is the worst. Walaalayaal, markas waxay siiyo, bal eeg hablahan probiotic gummy ku leeyihiin.
Alxamdulilah.
La xawla quwwata illa billah. Laakiin iminka tallaaladan lagu leeyahay dadka la tallaalayo waaba albaabkii cudurkaaga, difaacaaga oo la dagaalayay.
Ah, wallahi 2 wiigii socotay, 2 wiig oo dhan la dhahay measles, measles, and then kuwayga waxaa ku dhacay scarlet fever. Markaasay igu dhaheen scarlet fever ma aha, waa measles, waa laga duraa. Ise qof ka duraayo male, waa scarlet fever, gurigayga ku haysanaa for 10 days, qof ii taabanaa male. 10 days ay ii jiifeen, just xumad iyo Caadi waa hadda way kaceen, ayagana waxay dhaheen waa measles, waa inaad durtaa, haddii kale iskool ma imaanayaan.
Caadi. Exactly. Iminka tallaalka wuxuu noqonayaa force.
Ha.
Iminka waxa weeyaan si yaroo gentle ah, laakiin xilli baa imanaysa ay kuu qasbeen. Iminka waxaa lagu leeyahay xataa kansarka iska tallaal siye, heerkaas la gaaraya. Idinka sanadahan dambe waxa wax badan baa iman doonaa, fa idinku bas be aware of it. Iyo number two aan rabaan ku sheego sisi tallaalada laftooda waxa keenta, waxay keenayaan inay, subxaan Allah, laa xawla quwwata illa billah, wacuudu billahi min rajiim. Dhakhtar baa lahaa, wuxuu dhahay dadku markay istallaalaan automatically jirka way bedelayaan. Iminka waad maqasho waxaa la dhaho MR MNRA mRNA, ma maqashay?
May.
Genetic inay bedelaan the DNA ga jirka inay bedelaan bay rabaan. Wax waalo طيب balaayo gaaladu waa waxba kasi.
Wallahi waa kaas ani uu kugu qasbayaan, like sidii COVID oo kale dad.
Ha mRNA waayeen.
Ah,
They wanna change the DNA ga Ilaahay ku siiyad ku dhalatad bani aadan ku tahay.
Subxaan Allah.
Bal wakaas ka soo qaad Yurub ka taga, xilli baa imanaya aan dhoofi karayn oo lagu tallaalay qasab. Dadkii pandemicii joogay hore mid cusub baa imanaysaa oo ka adag. Yeah, so it's very bullshit. Meel kasta way ku xayeysiinayaan, xataa way ku xayeysiinayaan. Idinkuna dhagaysta dhakhaatiirta kasoo horjeeda dadkan.
Ha ha.
Dhakhaatiir baa jirta valid ah oo la dhegeysan karo. Haddaad Jarmalka joogtaan matalan, waxaad dhegeysataan Dr. Heike Schöning, ya Yani dadkasi way leeyihin dadkooda. Ma fahanteen?
Sax.
Ingiriisku probably way leeyihiin dadkeeda ya oo kasoo horjeeda.
Berigii COVID ba dhakhtariin badanaa jiray oo ka hadli jiray.
Ya, fa idinka dhegeysta dhakhaatiirtiina oo ka hadlaysa waxyaabahan oo aqoon igu biiraysa. Dhakhtarkaas wuxuu dhahay, imagine, wuxuu dhahay, waxaa lagu dhahay, maxaa la samayn karaa? Bayaad noo sheegtay iminka, maxaanu qabanaa? Wuxuu ku dhahay, muruqyada boodyahan ka sheekeyn jiray ma xasuustaa?
Ha, squatska iyo.
Kiciya.
Ee wallahi waa ku noqon.
Wuxuu dhahay, muruqyada boodyaha ma xasuustan ku lahaa, muruqyada dabada iyo boodyaha iyo kubka waanay shaqeeyaan. Diraan wax maqal jirtay markuu lahaa.
Ha, waa exercise
Wuxuu dhahay, kuwaas kuwa waa inaad kicisaa, kuwa waa inaad kicisaan, because kuwa xataa wuxuu dhahay dhakhtarka laftiisa, wuxuu dhahay waa anti cancer.
Anti what?
Cancer.
Okay.
He said that. Wuxuu dhahay it's legit.
Wow, masha Allah. Waa ku noqonaya.
And kasoo qaad difaacaaga kicinaya. So waa ina barataan muruqyada boodi. How can I do that? You can do it. You should jump. You should, of course, slowly u bilow, ha badboodin iminka. Yeah. Yeah, there is plenty of exercises I can show you, insha Allah. Kusoo dhigi karaa muuqaalada dad ciyaarsanaya ciyaaraya. Maanta waxaan arkay Instagram gabadh ooyeysa oo rabtay inay dhasho, gabadh cadaan ah.
Simple one.
Waxay samaysay seven three three miscarriage baa ku dhacay iyo three times IVF. Gabadh cadaan ah ooyeysa la ya. Deetana waan galay pagekeeda cashaan aan fahmo xaaladeeda iyo waxay tahay. Waxaa tiraahday waxay ka shaqeyn jirtay Wall Street. Maxaa ku geeyey?
Okay.
War niyo cadaanku ma garatay, subxaan Allah, afaarahooda waa afaaro fara badan.
Too much, wallahi, too much.
Hmm? Wall Street shaqo yahuud niman ay dhex fadhiyaan uskaga, maxaad ka qabanaysaa? Dumarnimadaada dhiib waayeen hormoonadii miskiinadu inta sana ilaah bog inta ku jirtay three IVFs. طبعا alxamdulilah, waxaan haysanaa Ilaahay, waxaan haysanaa ducooyin, waxaan haysanaa wax badan aan qaban karno as a Muslim. We have a lot of things to do as a Muslim.
Iyo waxaas oo dhan, yeah, wallahi, it's true.
Yeah, soonka, siyaamka, ducada. Magaciisa Dr. Waxaa lahaa Schöning, Dr. Heike Schöning. Waa hadli kartaa dhuux.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiin.
Ciid mubaarak.
Waxaan ku yidhi Maryaney, waxaan ku yidhi meningitis ka socdaa. Anigu imika kursi yar baan ugu furaa, walaa talaal baan qaadanaa, walaa wax kalaanu qaadanaa, dagaalkii adduunkaan dhigayaa. Waxaan ku yidhi anigu waxaan haystay 2 yar, waxay ahayd 16 months, waxa ku dhacay meningitiska.
Hubka dhig.
And 13 months markay ahayd, every talaalkan ay leeyihiin meningitis wax kasta waan u dhameeyey, waan siiyey. At that time ma haysan experience, waan siiyey, and then dawadii oo ku jirto meningitiska ku dhacay. Waxaa dhacday waxay weydiiyeen mar kasta markaan u tago, waxay ku oranayeen markay way rumaysan waayeen inaanan tallaalin bay moodayeen. Waxaan haystay Waxaana la siiyaa red book wax la yidhaahdana la siiyaayo tallaaladii
Waa talaashay already. Xaqiijinaya talaashay iyo waqtigii iyo datekii ku qoran.
Yes, everything waanu dhameeyey.
Everyone.
Marka waxa maxaa la yidhaahdaa, waxan waa waxay halkeed ka timaadeen, ma Afrikaa tagteen? Meel maanu tegin, cidu maanu tegin.
Cudurdaar bay u raadinayaan qaladkooda, bal stupidity bal eega.
Yes, waxay ku leeyihiin Africa waxay ka yimaadaa Weliba ka imika socdo weeyaan.
I was here ma tirahdid.
Meningitis wuxuu ka sii yahay qabiilkiisa meningococcal baa la yidhaahdaa. Markaasi adigu ilaa 24 hours, ilaa 24 hours markuu gaadho ilmaha maskaxdu ka gaadha, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa waafajiyey. In dadkeena maad aragtay madowna inta badan rashku uu hore uma arkaysid. Ma haysto maxaa la yidhahdaa xumad kululood arkaysid markaad jidhkaaga taabatid. Markaasi waxyaalo badan baa ayuu leeyahay, waa khatar oo waxana dee waa wax imiday uu Ilaahay keenay, laakiin dawooyinkan iyo khashinkan ay wataani wax alla wuxuu ka taraya ma laha. Ani imika markay igu yidhaahdaan kaalay talaal, waxaan leeyahay siduu inantaydan ugu dhacay, way haysatay talaalkee, siduu ugu dhacay baan doonayaa inaan ku idhaahdo, bal taa i fahansiiya.
Qorsho tallaalku qorshe gaaruu leeyahay, maaha hadafka adiga aa moodaysid.
Dhakhtarkan wuxuu ku leeyahay tallaalkani qorshay leeyihiin ayagu, maaha waxa adiga dadka laga dhaadhiciyey.
Dee waxaan la yaabanahay iminkas talaalay kanay aan already inantaydu wuu ku jiray jirkayga, xitaa 3 months kabacdi buu ku dhacay. Cid kamay qaadin, meel maanu tegi jirin, istarida way gurigaygaan joognay, cid kaloo noo timid may jirin. Waxaan ku yidhi alxamdulilah, Ilaahay wuu ii caafiyey oo dhibaato nagumuu keenin, waa laga gaadhay. In badan bay dhakhtarka ku jirtay. Dee horta serious way noqotay, laakiin alxamdulilah xaggii Ilaahay bay ka noolaatay, alxamdulilah. Laakiin dhibta jirta waxa weeyaan beentan ay sheegayaan, ay kuleeyihiin talaalkan baa caruurta wax u taraya. Hadduu talaalku wax caruurta u tarayo, ilmo yaroo maxaa la yidhaha dawadii ku jirtay oo la talaalay, waay berigii haddaanan talaalin waa layla sara kici lahaa. Marka waxaanay wataan waa waxa iyagu jeebkooga kasoo qaateen. Ilaahay sharkooga hanaga qabto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka inantaadu imse jir bay noqotay markay bogsatay? Marka imse jir? Iyadoo yar bay ahayd markay xanuunsan, sax?
Lahaa 16 bilood bay jirtay. Alxamdulilah way bogsatay iyadoo imika, alxamdulilah wax dhibaato ah muu keenin. Lafahanuma laakiin waqti Ilaahay de qadartiisu waxaan yahay waxa iyagu wataan maaha. Ilaahay qadartiisii, Ilaahay wax dhibaato ah kalena nagumuu keenin, alxamdulilah. Waan ka gaadhay, way ka gaadheen intii uuna socon, way ka gaadheen.
Haddaa kari kartaan la xiriira dhakhaatiir kasoo horjeeda WHO, waa helaysaa lacag mayba Ingiriiska lacag baad bixisaa marmalinaya.
La waan bixinayaa.
laakiin annaga Jarmalka Alxamdulilah waan haysanaa.
Maryana wax kasta gaadhi anu horta waabaan haystaaba reasonkan. Waxaan odhanayaa waxaan muxuu ugu dhacay waay already uba ku dhacay, maxay tarasaa dawadani?
Waxaa weydiin
Bal ii sheega.
Waxa haddaa weydiisad way kuusii adkaanaya. Ayagoo dad lasoo tabaray, lasoo train gareeyey, albaabka ma gelaysid, ma fahamtay? Keligana waa tay muhiimaddu maaha hala sheekaysanin dhakhaatiirtani waxaan iyo neerastooda. Idinka anaka Jarmalka alxamdulilah waxaan haysanaa dhakhaatiir ku takhasustay caruurta iyo dadka waaweyn oo kasoo horjeeda WHO. Way joogaan. Haddaad tagtay farmasiga xataa way necab yihiin magacooda inay arkaan. Magaratay? Idinka dhakhaatiirtaasoo kale raadsada. Dhakhaatiir haddaa caruur yarar haysataan ood Yurub joogtaan, dhakhaatiir ku takhasustay, ka fog, shaqo ku lahayn ciddaas, taa ma heli kartaan. Google ku qoraa, magac bay leeyihiin gaara.
Waan raadinayaa, waan raadinayaa Maryana, ilaa khayr badanaa ku siiyo, laakiin waa wax lala yaabo karoonihiiba lalagu fooras gareeyo layidhi has meel ma tegaysiin.
Soo raadsada. That's why dhuuxay imika
Gacmihiibaa qaatiyaana noqday.
Xataa imika ma ogtahay dhuuxay markay ka hadlayaan adduunkoo dhan wuxuu ku salaysan yahay been. Xataa shahaadooyinkoodu waa been. Warqad bay kutusayan kulli waxaan ahay eg. So marka warqadaas buu kugu siinayaa salaaxiyad iyo karti inuu adiga ku dilo. Hadda baleeg dhuuxay.
Wallaahi Maryanay, dadkii iska diiday way caafimaad qabaan. Dadkii berigii tallaalada qaatayna dhinaca qof aan cabanaynin ma jirto. Qaar dhiiggii baa fadhiistay. Anigu qacantii two times baan qaatay. Qacantu way qabowdaa sometimes. Wallahi dib dambaan
Marka haddaba kamsar caleenta dee liter liter u cab.
Igu daa, waan ku dhageystay. Kamsar caleentii waan bilaabaya hadda, waa soonkii aan ka baxneen.
Liter liter imku u cab kamsar caleenta, liter liter ilaa intaad hagaagisa. المهم اللهم صل على محمد. Waxaan rabaa inay idhaaho يا أخي أنا ليش أنسى كثير؟ سبحان الله نسيت والله. لازم أكتب الكلام اللي أبي أقوله قبل لا أتكلم. What does it do? It's cleanse is anything cagaara wuxuu dhiiga jirka xusiya oxygen. So you probably you need oxygen there. Waad maqlaysaa inantii waxay lahayd 2 sano madax xanuun lacab iyadoo Holland joogtay madax xanuun qabtay 2 sano, dawo kasta ay qaadanaysay. Jirkeeda wuxuu u baahnaa bes oxygen. Qofku dee ma cuni karo maantuna salad, ma cuni kartid. Yani you can't eat every day salad intaa leeg ama cabbage intaa leeg ma cuni kartid. Juice ahaan ka dhig hal mar wada koob, deetana maalintii ku kala qaybi afar koob, shan koob, saddex koob. Wacalaykum assalaam, ciid mubaarak. So waxaan ku keenay sheekadan tallaalka ay rabi wax ku sheego, subxaan Allah. Waa muhiim. Waxaan doonay dhaho bes muruqyadaada kici. Muruqyadaada waxay kaa difaacayaan cudur kasta insha Allahu tacaala. Carruurta yar xataa waxaad geysaa imika meel ay ku jimicsadaan, jimicsigooda ha bato. Dhuuxay inanta yar especially xanuunsanaysay, meel carruurtu ay gymnastic ku sameeyaan sanad geed.
Waan waan jimicsiga waan geeyaa. Waxaa ii yara dhow meel yaroo Lagu jimicsado, buurood koraysid, aad kasoo daadegaysid. Halkaasaan every Sunday, Saturday baan isku
Dameer ay buur leedahay, the more is better.
Ya, buur yaroo kaale aragoo xitaa ay u sameeyeen baa ii dhow, alxamdulilah, loo sameeyey dhulkii la soconayay, bicycle haddaad wadatid. Marka marna bicyclekay kaxaysataa, marna just let's go, inagaa lugeynana baan good. Waan haysanaa meel fiican, alxamdulilah.
Laazim waa inay carruurtu ay bartaan, ay jimicsi ku koraan ayagoo yar. Jimicsigu Noqdo part of life.
Waana run. Muruqu waa muhiim, muruqu aad buu muhiim u yahay.
Laazim.
Caruurtu markay yaryar yihiin bicycleka ha loo dhiibo. Bicycleku aad iyo scooterka iyo caruurta jirkooga wuu dhisaa.
Hurdo fiican bay helaan, difaacoodu wuu fiican yahay. Weliga ha odhan ha qaban, waxaa ha odhan. Ayib.
Salaamu calaykum Maryama abaayo, see tahay?
وعليكم السلام حبيبتي.
Ciid wanaagsan.
عيد العافية.
Abaa, wax ma ku weydiin karaa adoo mahadsan?
إن شاء الله waan kasii baxaya liveka, 10 daqi, 5 daqiiqan haystaa, iigu soo koob biidnillah.
Okay.
Qofka kale u dhegeysano.
Okay. Waa mahadsantahay abaayo. Abaayo, waxaa isku arka, mataqaanaa, cagaha inay igu xanuunaan, cagaha hoose barar oo waxaa isku arkay like lugaha ah. Kadib waxaa umaleyn jiray marka lugaha markay bararaan, yani markaa xoogaa istaagsanaado kaleete ee lugaha ay xanuuni jiray. Kadib waxaa umaleyn jiray wax kelyaha miya, wadnaha miya, waxaas camal. Dhakhtarada waxaa lagu dhahay kelyaha way fiican yihiin, wadnahagana way fiican yihiin, waxba ma qabtid. Kadib marka wax kaleeto ma sii baabaarinba. Kadib waxaa maqlayaaba inuu mataqaanaa jirkeyga waxa ku arkay wax saas marka skinka loo taabto wax kuukuusan oo yar yariis eh, like jirka uusan yacni uusan smooth ahayn, like wax kuukuusan ay ku jiraan. Kadib markaa sii baarbaaray, sii baarbaaray, waxaa ogaaday inay tahay wax oo maqaarka ku jiro, like oo baruur ah aa ogaad. Marka waxaa rabaa haddii ay ii sharaxi kartid inaad igu sii sharaxid.
Xagee degantahay adigu?
Inkastoo Soomaaliya jooga abaayo.
Marka dhakhaatiirtu maxay kuu qabteen?
Yacni keli waxaa liigu dhahaa exercise aad sameynaysaa, saasaa liigu dhahay, like wax aadna ba igugu sii sharxi, yani wax oo okay ah si fiican ma sii fahmin.
Waxaa la yidhaahaa awalan hadalka intaanan kuu sheegin wax, labadan shay waa inaad safe garaysataan magacyadan ood meel kasta haddaa aragtid aad ka fogaataan.
Okay.
Maltodextrin, saccharose waxay ku jirtaa xataa whey proteinka, Unimata Balance, anything supplement mar walba dawooyinka ku jirtaa. Dawooyinka waxaa ku jirta ta la yidhaaho sorbit. Dawooyinka tan saddexaad waxaa dawooyin ku jirta, inta badan dawooyinka lagu isticmaalaa. So waxyaabaha haddaa aragtaan waa inaad ka fogaataan, liano waxani waa chemical oo laga dhigay sonkor. Yacni waad ku waalan kartaa, waad ku xanuunsan kartaa, weligaa ma bogsanaysid, weligaa meel ma gaadhisid, tallaabo ma qaadisid, xalkaagu istaagayaa. Ma rabtaa? Maya. Haddaba akhriya magacyadan. Chocolate ku jira, buska ku jira, dawooyinka ku jira, wuxuu ku jira supplementka ku jira, whatever, wax kastoo ku jira akhri, iska baadha. Xataa dawada gaaska, dawada gaaska qaadataan, whatever, anything ku jira. Fa iska ilaaliya saddexdan shay. Way buuxaan, laakiin saddexdaas ugu caana. Almuhim, Kawsar cadday, imse jir baa tahay?
26.
26. Maska soo baadhay saxarada? Ma soo baadhay gawriyaan H. pylori? Ma ka soo baadhay saxaradaada?
Maya.
Soo baadh ku qor
Laakiin way adag tahay, way adag tahay.
Caloosha waa adag tahay. Okay, tayib, talooyinkii haddaad dhegeysatid caloosha way dabcaysaa, waa soo baadhi kartaa insha Allah. Okay.
Okay.
Laazim inaad saxaro soo baadhid, waa qasab, waa qasab. Adiga arrintaada waxa weeyaan waxa la yidhaaho subaga ayaa dheefshiidkiisa cuslaaday, fa jirku ma awoodi karo subaga inuu dheefshiido. Maxaa dhacaysa? Wuxuu tegayaa maqaarka. Yani xataa dhiiga wuu dhaafay xataa, ma garatay? Maqaarkuu fadhiisanaya laano excess fat ayaanu jirku dheefshiidi karayn. Waxaana gormaad ku aragtay markaa?
Wallaahi horta waxaa isku arkay 3 sano ka hor, laakiin ma isku u malaynaynin, ma ogtaa, waxaan oo wax sharaxayoona ma arkin. Ani hadda weli waxaa ka arkay waxaa ka arkay cadaanaa ka arkay, ajaanibaa ka arkay, weliba Soomaali si fiican u sharaxayso weli ma aanan arkin. Like zaaid u kala sharaxayso weli ma arkin.
Ma mushkila. Kuu sameynaya muuqaal Adiga laakiin waxa waa inaad cuntid cuntooyin gaara aad cuntid forever. Adano inaad waxay tahay dee inuu gooryaan keenay ama inuu beerkaagu daalan yahay ama dhiig wax kasii yihiin, waanaan ogaano maxaa khalkhaliyey. Iska soo baar gooryaan, dhiigga cad soo baadh, dhiigga cas soo baadh, dheefshiidka eeg. Dheefshiidku markasta waxaa khalkhaliya un waxuun baa jira.
Ama waad ku dhalatay, waa dhinac alay ka socotaa, ama waxbaa jira oo jirkaaga
Laakiin waxaa maqlay genetic waaye, inta badan genetic uu ku imaadaa.
Way noqon karta, leen anigu xataa haddii genetic, anigu waxaan arkay dumar badan oo ka bogsaday. Mid baa ii timaada, aan u sameyno duugis, xanuun badan, waa xanuun badan yahay waxani. Xanuun ma dareemto adiga?
Allah, zaaid lugaha xataa waxaa umaleysaa inay zaaid ku xanuuna inay waxaa umaleysaa.
Cagta kor waa inaad qaadid mar kasta, cagta waa inaad kor u qaadid, muruqyada waa inaad kicisid. Ayib, cagta kor u
Yani xataa wax yar ma fadhin kartid, lugaha way ku ololayaan.
I know, ha fadhiisanin dee, fadhiga mamnuuc. Dhaqdhaqaaq waa inaad keentid ama jiirsatid dhabarka dhulka, cagtana kor u taag. Laazim xataa marka seexanaysid barkimo badan geli dhulka, cagaha jilbaha hoosteeda, oo deetana cagta kor u taag. Ya. Laazim inaad samaysid waayaan ya.
Haa, waxaa kali weli waxaa kaloo la dhahay yani exercise badan yani dhaqsi ma bo'o.
Qasab. Exercise keliya maaha, waa inaad biro qaadid. Jirkaaga waa inuu muruqyada waa inaad kicisid sida muruqyadu shaqo badan bay qabtaan.
Xitaa Waxaa la dhahaa waa la qalaa, yani waa la qalaa xataa waa maqlay.
Ma la qalo, suuqa baa lagaa nuugaya. Waxba lagama Waxaa ka gudub, muhiim maaha waxaas oo dhani.
Haa, miya? Okay.
Adiga madaxaaga information badan ha gelin.
Laakiin Abaayo, waxaa la dhahay dhowr stage uu ka leeyahay, it's a one two three uu leeyahay, laakiin qofka inay zaaid uu sii bararo lugaha. Ani hadeertan weli bar zaaid ma qabi marka oo istaageega bato oo shaqadeeda badato wax sacamal, laakiin markaa jiifo kale ama aa socdo kaleete waxoogaa waa roonaana waa dareema.
Macnaha waa waxaad heshay cilaajkaagii. Meel ku qoro, list sameyso, list ya.
Thank you, boy.
Sameyso listiga, sameyso, waa inaad ogaatid waxaa dejinaya iyo waxaa kicinaya.
Wax badanaa kaa faa'iiday.
Iyo adiga biyo badan waa inaad cabtid, liin dhanaan, biyo liin dhanaan waa inaad cabtid.
Biyo badan waa cabaa, Maalinka waxaa cabaa 3 liitar waa cabaa.
Liin dhanaan. Liin dhanaan waa inaad cabtid, biyo liin dhanaan le badan, litir ahna waa inaad cabtid. Shamarka nus koob isbuuc kasta, nus koob cab, isbuuca labaad badi, isbuuca saddexaad badi, saa samee ya. Shamarka waa inaad cabtid. Waa inaad cabtid cucumber, khiyaarka, kamsar caleenta. Allahu aclam jirkaaga waxaa ku jira dee, ma garanayo jirkaaga waxa ku shaybaadh sax maad soo marin.
Sax Waaye.
Ya.
Sax waaye, walaa been maahan wax.
Laakiin jimicsiga iyo muruqyada waa inaad xoogasatay. Muruqadana yani adigoo jiifa, ma garatay, matalan cagta kor u qaad, cagta isweydaari, mid kasta jimicsi kasta waxa 45 daqiiqo, 45 second, toddoba jimicsi, mid lugta, mid carqaad, 45 daqiiqo, mid xagga gee soo celi, xagga gee soo celi, mid soo laab xagga gee, 45 daqiiqo. Adiga sameyso jimicsi, toddoba jimicsi 45 daqiiqo ah ood maalin kasta samaynaysid. Ma fahamtay? Because the more muscle you have, the more uu jirku dheefshiidkiisu shaqaynayo, dhiigga meesha gelayo, shaqadu hagaagayso. Shaybaadhadana soo mar, shaybaadhadana la soo wadaag. Haddaa shaybaarkaagu helo gooryaani wax, biidni illah waa bogsanaysaa. Hadday laakiin ay shaybaaradaadu noqdaan clean oo waxba qabin, macnaha waa inaad cuntadaada lagaa saxo. Cunto diet baad u baahantay inaad ogaatid waxa cunto lagu cunay waa maxay. Cuntooyinka cagaaran subaga way qabtaan. Sirtana qabta, sirtana iga garta aniga. Cuntooyinka cagaaran subaga way dheefshiidi karaan. Sababta awgeed chia seed oo shiidan ood malqacad ku cunto, walaaq cab ya. Kalluun waa kalluun.
Haddaa biyo ku darsada ka waran jaisidka oo sidii sharaab camal biyaha ku darsada yaa cabo?
Waa ina shiidid, laakiin xilligiisa cab, xilligiisa cab. Ana ma jecli wax la dhigo, ma fahantay?
Haa, markaas bo haddaa cabo.
Shiid, ku walaaq, malqacad ku dar, cab xilligaaga taagnaaw ya. Waxaad heli kartaa psyllium husk oo kale waa isticmaali kartaa. Waxaad isticmaalaysaa kaabashka, kaabashka best friend ka dhigo. Quraac, qado, casho, habeen, casar, kaabashka cab, kaabashka salad, kaabashka khamiiri, whatever ya. Caano garoor haddaa heli kartid, bakteeriyada calooshaada ilaali. Laakiin waxaasna waa goorma? Waa marka ogaano shaybaarkaaga waa maxay.
Haa, okay, uu soo baara saxarada waxay tahay.
Ha. Caloosha ku taagan lafteeda waa number one dhibaato ku keentay lipodemia.
Haa, waa i taagan tahay muddo saddex bilood waxaa laga yaabaa si saani ah inaan u helin.
Ya, caloosha ku taagan inta Dheefshiidkaaga, calool istaaga, jirku meelunba uu cala fikir laga yaaba inaad u nuguulsan tahay, adiga u diyaarsan tahay in xanuun kugu dhaco, laakiin jaaniskii wuu kacay lan caloosha ku taagan. Faham, dadku marmar heedhe cuduray haystaan, dhibaatay haystaan. Xanuunka waxaa sii kicinaya dhaqan ay leeyihiin, caloosha taagan, stress ku rideen, wuu sii kacaya. Ninba mar noo yimaaday, wuxuu ka cabanayay schizophrenia, xanuunka waalida dadku isla hadlaan. Se ku dhahay, maxaa kuu keenay? Stress buu haystay, sharci buu raadinayay, wuxuu doonayay, xanuunkii stress ku ka batay, xanuun kusoo kacay.
Haa, alla baayo, stresskaas laftarkiisa waa qabaa xitee.
Neefsashada waa inaad samaysid. Eeg, qofka hadduu xanuunsanayo waa inuu nasto, maaha inuu waasho.
Allah waan xanuunsanaya, Allah waxaasan qabaa, Allah waxaas meel kuma gaadhsan halkaas.
Si wanaagsan.
Ma fahantay? Hawaa dhaqan lahaatid oo joogitaan leh ood naftaada aqoon u lahaatid, jirkaaga aqoon lahaa, waxa ku dhibaya, waxa kuu fiican waa inaad garatid. Ana marka odhanayo xad degdega sameeyo waxaan cab, waxaan kale waxaan
Allah abaayo, maxaa wax badan kaa faa'iiday. Ilaahay wax ku barakeeyo walaa. In badan meeqa jeer aa ku imaada mataqaana maqa inaa ida garanayna laga yaabo, laakiin meeqa mar aa ku imaada walaa wax badan aa kaa faa'iiday. Ilaahay khayr ha ku siiyo abaayo walaa.
Maxaad iga faa'iidoodiga stresska qaba? Stresska waa number one aad daweynaysid waayaan.
Yacni ma stress bini aadana u naha mogtahay, bini aadana loo yaa mar walba waxaa waaye hataa isxakame stress hataa waxaa waaye marmar nafta aa la dagaashid, hataa waxaa waaye marmar way kaa tan badinaya mogta, laakiin in badanaa ku imaaday.
Yani Aqoon la'aantu way keentaa stress.
Haa, cudur oo dhan stresska waayabo.
Maya.
Like wax badanaa kaa
Aqoon la'aanta lafteeda waa ku buuqaysaa.
Haa, waa isku buuqa leedahay, like bini aadana laga mogta markasta.
Laana jiha ma lihid, wado ma lihid, maxaa leedahay, maxaan sameeya, maxaan qabtaa, maxaan kane, ma garatay?
Haa.
Iminka kuwan aad daawanaysid adiga aad lahayd waxaan kasoo dhageystay lipodemia, weligood may ka sheekeeyeen supplement mise waxay ka hadleen lifestyle good? Kama hadlaan.
Makalan.
Lifestyle good. Africa joogtaa, kalluunka ka dharag, qoraxda fadhiiso, vitamin D, Duugista, duugis waa inaad tagtid.
Subaxa.
Adiga waxaad u baahan tahay lymph, qanjirada waa inaad la kiciyo ama adiga baro, adigu baro.
Masaajka.
Waxaan ku darayaa video waxay ku hadlayaan Jarmal ama Ingiriisi, ku qoro lymphatic, lugahaaga sida loo duugad baranaysaa. Adiga naftaada khabiirad u noqo, Kawsaray.
Haa, okay.
Kafta maaha kuwani.
Sax waaye wallaahi.
Ya markaad ka fikir guursatid, ka fikir ka fikir aan ku dhameeya, ka fikir markaa guursatid, aad dhalisid, dhibaato kala imanaysa.
Hadda waxaan sameynaya maalmahan exercise aan sameynayay lugaha iyo
Guurka laftiisu waa culays, dhalmaduna waa kasii culus tahay adigoo qaba lipodemia oo naftaada garanayn. Taa kasii fikir.
Sax.
Xataa culayskii biyihii baa fadhiisanaya, subagii baa fadhiisanaya. Imika sii diyaari, hygiene sameyso, system ku gaara sameyso.
Si fiican.
Okay walaalo, aad baan ku salaamaya. Shabarka ila soo wadaag insha Allah.
Haye xabiibti, waa ku salaama, adna waa mahadsantaha. Thank you saa ii caawisay baayo.
عليكم السلام ورحمة الله.
Thank you bye.
مع السلامة حبيبتي.
Haye macaanta.
عيني عيني نفسي ومنى عيني.
Aad
سهرني. السلام عليكم، عيد مبارك. Walaalo.
Walaalo, ciid mubaarak walaalo Maryan, aad iyo baan ku salaamaya walaalo, Ilaaha ku barakeeyo.
حبيبتي جزاك الله خيرا.
Mar walba waan ku dhegeystaa, qof laga faa'iido baa tahay oo cilmigay baratay iyo wixii maaragtay Ilaahay ku duugay caqligeeda dadka uga faa'iideeya. Allah ku barakeeyo awalan walaalo.
جزاك الله خيرا.
Walaalo, subaxaasaa ka ah wiil yar baa iga xanuunsan, waxa wuxuu qabaa H pylori. Waad ka garanaysaa dawooyinkaas antibiotica waxaas bay soo siiyaan, mana u shaqayso. Every timena way ku kacdaa, mar kasta way ku kacdaa. Marka wuu matagayaa, obsess matag buu ku noqonaya, qiq qiq qiq. Matagaas habeenkii dhan Ya.
طيب maxaa tiisa adigu markaa? Caanaha lo'da waxaa mu cabaya, cheese mu cunaa?
Waan ka joojiyey. Marmar wuu iskuulku tagaa walaal, marmar wuu xadaa biisada iyo waxaasuu jecel yahay. Iskuulka xataa waan sheega pack lunch baan u sameeyaa, laakiin asagaa jecel. Soo marmar anigoon joogin.
Isagu waa mise jir?
12, 12 jir.
12 jir aana fahmayn inuu xanuunsanayo waa adagtan yar.
Haa, because walaalo waa run.
Muku ag fadhiyaa?
May, ilma ag fadhiya hataa.
U yeedh hadduu joogo guriga.
Okay. Aan u tagaysa.
Laazim inay carruurta fahmaan xanuunka qaban waa maxay. Wax iska fahmaan.
Xafiid, Xafiid, where are you? Okay.
Dadku markay qabaan H pylori iyo gas.
Maryam wuu ku maqlayaa, waa kan.
Xafiid, how are you?
Say hello to her.
Hi.
How are you doing?
Soomaali kula hadlayna.
Hey, iska waran.
Ah, waa fiican alxamdulilah. Adiga ma fiican tahay? Are you good, Xafiid?
Maryan, I think khadkaa ku dhigay.
Ha. Anigu waan maqlay isaga, ma maqlaysaan? So iminka ma maqli kartaan? Iminka maqal ma jiraa?
Ma maqli kartaan? Ya, okay. Intay soo laabanayaan insha Allah. Waxaan rabaa in idhaaho, hadday caloosha ku xanuunayso, gaas qabtid, H. Pylori qabtid, hal mar haddaa wax qalad cuntid, 10 cisho ayaad xanuunsanaysaa. Hadda dhaqanka ilaaliya. If you eat one time cunto qaldan oo jirkaagu ku culus yahay, you will get sick. Anigu way maqlaan bay leeyihiin. Malay maqlo? Waxay la soo xiriiri kartaa Facebook, Instagram.
Asalaamu calaykum. Cid ma maqlo, ma lays maqlaa? Maryam?
Anigu waan ku maqlayaa.
Ma ku maqlo Maryane walaal.
Anigu waan ku maqlayaa. Marka waa inaa in yar degto ay soo laabato insha Allah mar labaad. Anigu gabadha waan maqlaynaa, so waa inay soo qabsato mar labaad. Wataa xaggaas ila soo xiriiri kartaan Maryam Aadam. Almuhim, caloosha gaaska arrin baan ii sheegay, malaha ma ogid mise ma usoo jeedid. Haddaa aa qabtid dhibaato gaas iyo calool aqoon u lahayn, hal mar haddaa qalad samaysid, qaladkaasi dhowr cisho ku haynaya, hurdadu way kaa duulaysaa, daal, xanaaq, cabasho, magarata isfahan la'aan baa dhacaysaa. Sababtaa awgeed, hadday sheekadu gaas tahay iyo beer xanuun tahay, ilaali ina dhaqankaaga aad ku xeejisnaatid, xataa haddaad in yar bogsan dareentid.
Asalaamu calaykum Maryam walaal.
Waalaikum salaam.
Waan ku maqli weyne walaalo.
Anigu waan ku maqlaa laku.
Okay. Aniga sawirkaaguna wuxuu ahaa statue like saas u taagnaa.
Ne, waan ku maqlaa laka, waan ku maqlay.
Okay.
طيب حافظ, are you there?
Yes.
TV بختيسو تجلسيو. طيب حافظ, do you love your mom?
ها ما
Yes.
How much you love her?
100%.
100%. Okay, your mom is very worried about Hafid. Yes, because you have H. Pylori, you have stomach pain, and Hafid didn't listen to mom. When mom tell him don't eat pizza, don't drink milky yogurt, right?
Yes.
Yeah, and you do drink it, you do eat it a little bit sometimes.
Yes, I do.
Yeah, and then you come with pain home
Yeah, a lot.
A lot, right? So who's right, your mom or you?
My mom.
Yes. So what should we do next? We should listen to our
Mom.
Because she wants your
Health to be good.
Yes, exactement. That's why I want to give you a little motivation things. Yeah, something motivates you. Yeah. If you can eat apple. Apple won't make you any pain. Apple without peel, you have to peel it. The apple, maybe for example, you can eat broccoli because broccoli heal your pain too. Yeah. So the other things I want to tell you and advise you is, first of all, you have to drink a lot of water.
A lot of water.
Yeah, drink water because water will wash every pain away and every bacteria away, inshallah. Do you have a constipation?
Yeah.
Yeah, because you eat a lot of rubbish. If you eat pizza and milk and yogurt and cheese and ice cream, all this kind of stuff will make you constipated. And I want to tell you one thing is it's only a temporary, maybe it will take you 10 days. Can you stick that to that plan 10 days?
Hey, yeah.
Huh?
Okay.
No ice, no chocolate, no artificial food, no fast food, no junk food, yeah, no burgers, only what moms cook. And you have to be the teacher on your own. You have to tell your mom, say, "Mom, I've tried this food and it makes me achy. It gives me ache. It gives me a pain." And then your mom will think, "Oh, okay, khalas, Hafid, if this food will make you pain, we will remove it away. We replace with something else." You have to help your mom to heal. Then your mom will become ease, will become happy and not lovely and less worried.
I'm Somali, by the way.
No, she knows that. She knows that.
I know that. But ما تفهمتي حافظ، ما تفهمتي.
Soomaali ku hadal marka Ingiriisiga iska daa.
Ha.
Everything ma fahantay aan sheegay?
Haa, wax kasta.
I'm Somali too.
I can tell.
You can tell, alhamdulillah. So Hafid, what did you understand? Can you repeat, please?
I understand it that Hoya told me to not eat bad stuff, eat the good stuff, the home food. Yeah.
Because it will give you pain.
Yes.
And once you get pain, your mom get worried.
Ah.
You want to see? You like to see her like this?
No.
You like to see her happy, right?
Yeah.
So adiga imika caanaha, cheese, anything white, you should cut it. Yeah, anything white, ice cream, chocolate, sweetness. Maybe you can have, if you have craving for sweet, drink water. If you have craving for sweet, eat a peeled apple. If you are craving for sweet, eat broccoli. Yeah, and exercise, jump. If you jump, you will heal fast.
Can I ask you a question?
Yes.
Am I allowed to drink Actimel?
No.
It's yogurt and waxa caano wax laga sameeyey.
I know. Actimel.
Kaas baan saaka siiyey.
Do you have pain now?
Yes, and he vomited.
Yes.
Wuu matagay.
No. I've been doing this for 4 years, Hafid. I know what H. Pylori is and I know what gastritic acid reflux is. Milk, anything white, harm our stomach. And you vomit. Do you like to vomit? Do you like pain?
No.
Nobody likes pain. So you should stay away from these stuffs. Actimel waa qalad cayniyey.
Sax, okay.
Yeah?
Sax.
So Actimel is bad. Only water badan sii. I've done a video about H. Pylori and gas. Listen to it and read it, and then inshallah ta'ala stick to it. After 10 days, and you are a child, you don't even need 10 days, 7 days. Children heal faster. The more you get active
What food do Huh.
and jump a lot, and then
What food do I eat now? Maxaan cabaa?
Waxaad cuni kartaa, as I told you, broccoli, maybe fish. I don't know if you like fish, if your stomach, because I don't know if you have, how long you've been sick?
I've been sick till Eid.
Only a few days.
Before Eid as well.
No, his sickness is for the last 3 years. H.
3 years.
Pylori. Ha, H. Pylorigiisa.
Okay, 3 years. I mean, you need coaching because I don't know if you have any food allergy, sensitive, intolerant. I really don't know that about that. So come on,
I think inuu glutenkana inuu dhibaato ku qabaa. So iminka waxaan isleeyahay wax laala wixii gluten inaan joojiyan hadda rabaa.
Ka waran haddaa warshada caafimaadka diiwaan gelisid oo deetana aan coach gareyno? Ma jirto wax lahaa gluten. He only has low stomach acid. Waxaas oo dhan ka bax. Allergy maaha. Caloosha hadday muddo dheer xanuunsato oo qofka dawo la siiyo, waxay noqonaysaa sensitive, way dhaawacsantahay. Dhakhtarka waxay fasirayaan inay tahay gluten, which is not. Shaqo kuma laha. It's just calooshii oo dhaawacsan. So how about if I coach you one to one, Xaafid?
Yes.
Yeah, so I coach you one to one, I guide you, and then you become Waa jeclaan lahayd inaan ku coach gareeyo one to one because you're a little bit confused, right?
Waan jeclaan lahaa. Yeah.
You don't know what's best. You wanna play with you. How about sport? Do you get tired if you do sport?
Yes.
Easily tired?
Yes. Easily tired.
You do you have muscle pain, leg pain?
Yeah, I do have leg pain and muscle pain.
Yeah. Muscle pain as well, yeah. So inshallah, isdiiwaangelin warshada caafimaadka, then I will coach you, I will guide him, and then بإذن الله be fine.
Okay, sidaan isu diiwaan gelinaa? Where is the link, Mariam walaal? Oh, this one.
Mariam Adam Facebook.
Facebook. Okay, all right.
Arrintaada isoo gudbi.
Haye.
Say I'm Xaafid.
When you send me. Sax. Okay. Sax.
Inshallah.
Okay, aad mahadsanta Mariam walaal. Halkaas baa markaas ka wada xiriiri doonaa aan si private ah.
Insha Allah.
Ilaah ku barakeeyo walaalaan. Ciid mubaarak.
عيد مبارك حبيبتي.
Haye.
عيد مبارك حافظ. السلام عليكم.
Waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan. جزاك الله خيرا. Don't say waad mahadsan tahay. You always say جزاك الله خيرا. It's more valuable than mahadsan tahay, thank you.
Ah, jazakallah khairan, May.
وإياك وإياك. السلام عليكم.
Okay, Mariam walaal. Haye. Mahadsanid.
السلام عليكم. He doesn't have vitamins and minerals in his body because he has H. Pylori. That's normal.
If you have H. pylori, you are depleted of vitamins and minerals and nothing can goes into your body. Laakiin isagu waa qof yar, hadda calooshiisa la kabo wuu iska hagaagaya insha Allah. Nothing major, wax weyn maaha. Haddaad qabtid H. Pylori gas oo tirahdid waxaa kugu yar ironta, waxaa kugu yar B12, waxaa kugu yar, waxa caqligu waxa weeyaan qaatid vitamins mise inaa caloosha daweysid? What is caqligu waxa ku fadhiyaa? Ka jawaab. Haddaan saan kugu sharaxi lahaa, maxay noqon lahayd jawaabtaadu? Ka jawaab. Sax, calooshana daweeye waayeen siduu jirka u galo nafaqadu, sax? Okay, su'aal kalen ku weydiinayaa, su'aal kalen ku weydiinayaa. Waxaad qabtaa thyroid, irontaadu waa low, marka waxaad qabtaa gas. Marka jawaabtii xalku waa maxay? Ma inaan caloosha daweeyo siday ironta jirka u gasho, uu nuugo, thyroidku hagaago, mise waxaan ku siinayaa dawo thyroid iyo Unimata Balance baa isticmaalaysaa? Qaar baa idhaha Unimata Balance thyroidkayga buu hagaajiyey. Maxaan dambe, ma calooshaan daweeyaa sida iron u qaadato, mise waxaan qaadanayaa dawo? Jawaab. Calooshaan daweynayaa. Yes, caloosha daweeya. So cilladda waa inaad garataan. Cilladda dhibka ay haysato waa caloosha waayeen. Caloosha waa inaad, yes, we need to fix, we need to learn. Waa inaan baranno jirkeena, inaan bogsiino. Waxaad qabtaa matalan ugxantaada ayaa daciifa, tuumbooyinkaagii baa qalalay, tuumbooyinkaagii baa adkaaday. Waxaad qabtaa calool istaag, waxaad qabtaa gaas, waxaad qabtaa gooriyaan, waxaad qabtaa beer subag, waxaad qabtaa macaan. Xalku waxa weeyaan qaato dawo inaan qaato oo IVF, mise xalku waxa weeyaan ciladan wasakdan aan daweeyo? Ka waran hablaha idhaaha dhakhtarka wuxuu la taliyay dawooyin qaadayo isqaliin. Xalku ma qaliin iyo dawooyin iyo IVF ba, mise xalku waxa weeyaan in daba galo asbaabta? Xalku waxa weeyaan waa maxay? Inaad daba gashid asbaabta mise inaad dawooyin qaadatid oo dhakhtarka tagtid, dhakhtarow i tallaal, dhakhtarow i sii, dhakhtarow ii samee, dhakhtarow ii kanee, dhakhtarow, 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 dhakhtarow. Waa caloosha in la daweey waayeen. Asbaabta waa inaan eegno. Weligaa ha ku cararin dawo adigoo asbaabta eegin. Dadka inta ugu badan majoritygoodu maba garanayaan waxa haya. Tiimka wadnaha kusoo biira insha Allah, jazakum Allahu khayran. Tiimka wadnaha kusoo biira. Babaasiirta maxaa u roon? Babaasiirta waxaa u roon inaanad fadhiyin. Fadhiga badan wuxuu keenaa babaasiir. Cuntada qaldan cunaysid wuxuu keenaa babaasiir. Ya calooshu hadday adkaato, dhagax noqoto, way dhiigaysaa, way qallalaysaa. Saxaradii baa qalal noqotay, way adkaatay. Qalalkaas maxaa ku tegi karaa? Soon. Waa inaad soontid, waa inaad jibcsatid, waa inaad muruqyada kicisid. Ya calooshu way adkaatay. Babaasiirtu waa khatar waayeen, wax kaftan maaha babaasiirtu iyo calool istaagu. Wadinkii maqlayay gabadhii jirkeedii oo subaga dheefshiidi waaye, calool istaagna way qabtaa. Kaftan maaha calool istaagu, wallahi kaftan maaha. Is not fun. Cado khalkhal saa'id baan leeyahay, laakiin gaaska miyuu keenaa inuu jirka sidii allergy? Waan ku sharaxaya imika. Calooshu hadday muddo dheer gaas leedahay, acid reflux, cuntada kuusoo kacaysa, laabtoo dhan ololaysid, ya laabtoo dhan kulushahay, way keenaysaa inaad qanjidha ku xanuunto, sanka ku xanuuno, dhagaa ku xanuunaan, ilowsho, dhimasho aad ka fikirtid, dadka aad karahsatid, dadka dhibsatid, oo lagu leeyahay u tag psychologist, u tag qof ku takhasusay xanuunada maskaxda. Maaha xanuunada maskaxda sheekadu, waa calooshaada daalan waayeen, lugta ku huraysa, caloosha ku huraysa, kul hada waa gaaska waayeen. Gaaska IBS maanta mawduuca wuxuu ku furnaaba IBS insha Allah. IBS ta waan ku hadalnay, xabibti Queen wuu ku dhaafay casharku. IBS waxaa keenaysa degdeg ah haddaa qabtid gaas, gooryaan, H. Pylori, stress, naxdin kusoo gaadhay, fadhigaaga badan, shaqo badan. Caloosha waxay ka qaba waxay u baahan tahay deganaasho badan bay u baahan tahay calooshu. IBS waa calaamado fara badan isku wada imaaday: dibiro, daaco, calool istaag, shuban, Daac qurun, whatever, dhibaato badan oo caloosha haysata waayeen, calaamadaha caloosha dhan haysata waayeen. Ayib, fa dhibaatada caloosha haysata waxaa loo bixiyaa IBS. Dhakhtarku markuu wax garan waayo wuxuu ku dhaha waxa lagu dhahaa IBS. Fa yes, طبعا ناصر على الحنون adigu soon Ramadaantii maad soontay adigu? Idinku xataa naftiina u fiirsada oo isweydiiya: markan soomo siduu jirkaygu yahay, iyo markan cunto afka geliyo siduu jirkaygu yahay. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, markan soomo jirkaygu waa happy, cunto fiican markaan cuno jirkayga naasibaya, jirkaygu waa happy. Taasna waa inaad eegtid. Markaan soomo cunto fiican aan cuno, yes, markaad soontid jirkaaga wuxuu bilaabayaa inuu isagu isdaweeyo. Waxaan ka sameeyey laba xalqadood ka hadlaysa soonka iyo gaajada. Jirka wuxuu haystaa aaliyad badan uu isku daweeyo. Maaha hal dawo oo ku daweynaysa, ma jirto. Aaliyad fara badan baa jirta jirku isku daweyn karo. Bani aadam baa tay. Qaar bay dhahaa markaan neefsado caloosha way dhaqaaqaysaa, suuliga waan gelayaa. Neefsashada haddaad neefsatid suuliga, qaar bay dhahaa suuliga waan gelaya, subxaan Allah. Qaar bay haddaan soomo si fiican baan u seexdaa, suuliga waan geli karaa, allahuma baarik. Qaar bay ku dhahaa haddaan juusas cabo, aad sheegaysay Maryanay, haddaan biyo litir cabo ku daro liin dhanaan, litirkaan cabo markaas ka kabado, biyo diiran cabo, biyo kulul cabo, suuliga best friend. So calool xanuunka ma jirto hal shay oo bani aadamka qiyaas u leh koranaysa halkaa waddo kaliya ku soco. Anigu waxaan ku shaqeeyaa iminka 3 sano baan imika ka sheekeynaya, mise 4 sano ku soconaa. Muddo inteen jirta warshada caafimaadka intaad barateen. So waxaan arkay wax fara badan ayaan arkay, wallahi bilahi, ku saabsan caloosha. Anigoo horta ka sheekeeya caloosha iyo beerka, caloosha, gaaska, calool xanuunka siduu yahay. Xataa waxaan weydiiyay qofka su'aalo isagu naftiisa u garanayan jawaab, saan si kale su'aalaha usoo wareegaa. Cuntada say kuu dhibtaa? Cuntada goormee caloosha ku xanuunaysay? Taariikhda iiga sheekay calooshaada, sidaad xagee lagaa hayaa? Kul haada informationkaasoo dhan waa in la ogaado. Ayib, 3 sano de waa xilli dheer, ma garatay, inaad xanuunka qabtid waayeen walaalo. So anoo kasii baxaya lifeka, I will leave the life. Aad baan nii salaamayaa. جزاكم الله خير الجزاء لوقتكم. وعليكم السلام صبرينا وعيد مبارك. Ilmaha 5 jir, 7 jir H. pylori iga qabo, maxay gula tali lahayd? Way ku dhaafay casharkaasi Maria. Arrinta kale sheegaya, haddii caloosha ku xanuunayso oo hal keliya wax yaroo qalada sameysay, xanuunkaasi wuu kugu soo laabanayaa 10 times adag. Dhaqanka ma aragteen? Intaan yaqaano 3 sano, maasha Allah, 3 sano, good. 3 sano macnaha khibrad badan baa leeyahay. Saddexdaas sano talo imise qof baan coach gareeyey? Allahu aclam. Awal waan tirin jiray, awal 100 baan ku istaagay. Imagine, 100 marka istaagay baan tiradiiba aan dhaafayba. Dhegaysta su-aashan dadka caloosha xanuunaysa: haddaad in yaro qalada samaysid, in yaro qalada, in yaro waxbaad dhadhamisay, calooshaasay noqotaa. Taasi waa test aa iska qaadi kartid, ogaan kartid adiga jirkaagu daciif yahay. Kaftan ma u baahna, kaftan ma u baahna. Sababtaas jadwalkaygu aniga uu adag yahay, laana waxaan la hadlay dad bukaana. Dadku waxay ku dhahay waa dhaqan adag tahay, laakiin dhaqan adaygayga waa waxa maanta adiga ku fahansiiye, ku dhahay naftayda ixtiraam maaha sax. Dhaqan adayga, sababtan dhaqankaygu u adag yahay laano sheekadan maaha kaftan. Markaan ku leeyahay hurdadii baa kaa duushay, waali baa u dhowdahay, dhimashaad ka fikirtaa, noloshaadi nolol maaha, farxad ma dareentid, waad murugaysan tahay, waad cadhaysan tahay, dadkii waad ka fogaatay, dadka kula degan guriga ma ku jeclaa. Bal hadda eeg, marka waxaasoo dhan ka hadlayo, waxaad u baahantahay dee jadwal lagu siiyo oo ka sheekadu kaftan gelin. Laakiin dhakhtarka markaa u tagtid wuxuu ku oranayaa serious kuma arkaba. Marka adigoo xanaaqsan ba dhakhtarka ka soo baxaysaa. Marka tee baa doonaysa? Marka haddaba kaas kaaga darana, waxaan aan ka hadlay idinku dhaqan ma lihidin. Yacni awalan waxaan la dagaalamayaa dhaqankaaga, iyo intaad fahmaysid waxaan u jeedo waqti bay qaadanaysaa. Waa sababtuu dhaqankaygu saasuu yahay. Faha xumaan ha u arkina, Haddaan idhaaho, haddaan xanaaqo, dayib, haddaan igu xanaaqo, haddaan idhaaho maxaa kaa siiya, mad wax fahantid oo baratid. Imise muuqaal baan sharaxay anigoo soo koobay hadalka oon sharaxnay. Waxaan waxaasaa keena asbaabta waa inaad eegtid. Haddaad waxaa qabtid, waxaa soo dhacaya, waxaasaad keen. Idinkana waa ay dhibsataan. Waxaad oranaysaa inantu waa dabiicad xuntay. Inantu ma dabiicad xumaa. Inantani intaasoo ummadood bay u sheekeynaysaa. Ay rabtaa qof kasta inay xaaladiisa fahanto. Fa idinka hawsha waa inay iga yareysaan. Fahamtu? Hawsha waa inay iga yareysaan. Iyo canaanta badane aad maalayacniga. Ya adigu dhinacayga bal fahma. Dhinacayga bal adigu in yar fadhiisan, agteeda fadhiisan. Ya fa ha iga xanaaqina, ha iga xumaanina marka yidhaaho walaalo wax soo baro, orod tag YouTube, orod, ha iga xanaaqina, because waa qofkaasi maaha qof naftiisa waqti siiyey. Ma garateen? Intaasaan doonaya ha iga xanaaqina. Cudurdaarna maaha runtiina, wallahi qofku wuxuu leeyahay limit. Hanuun keligii baan ahay, idinku milyan baa tihiin, milyan ayaa tihiin. Ya IBS waxaan ka sameynaa xalqad kale, inkastoo dhowr xalqado aan ka sameynay, insha Allah aan ka sameynaa xalqado. So be it. Intaasaan kusoo koobinaa. Aad baan salaamay. Jazakum Allahu khayran. Subxaan Allah وبحمده، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. إن أصبنا من الله وإن أخطأنا من أنفسنا ومن الشيطان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاء هيجي لو بنا. السلام عليكم. Aad baan jecel yahay. Isoo duceeya. السلام عليكم. Muuqaaladana share gareeya إن شاء الله. والسلام عليكم.